Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Dhaxal Reeb uu maanta marti inugu yahay ciyaaryahanka weynaa ee Jaamac Jafo. Waxaa maanta marti inugu ah ciyaaryahankii weynaa kooxda Sooyaal iyo kooxda qaranka, Jaamac Jafo. Maanta soo dhaweynaynaa. Dabcan wuxuu dib inoogu celin doonaa waayihiisii ciyaareed iyo taariikhdii fogeyd ee kooxdii Sooyaal iyo kooxdii qaranka iyo kooxdiisii heerka labaad ee UNICEF. Dhammaantiin soo dhowaada. Siciid, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhowow Garaad Cabdi Xasan, soo dhowow. Dhammaantiin soo dhowaada, aad baan idin soo dhaweynaya dhammaantiin. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum, waan dhowahay Maxamed walaal.
Jaamac, soo dhowow.
Waan dhowahay Maxamed walaal, see tahay?
Waan fiicanay, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Xasuus Reeb.
Aad baan ugu dhowahay walaal, waad mahadsan tahay aad iyo aad.
Dhammaan daawadayaal, anigoo magaca Jaamac iyo magacay ku hadlaya, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaxal Reeb oo usbuuciiba laba ciyaaryahaan aan kusoo qaadano taariikhdoodii ciyaareed iyo waayahoodii. Maanta waxaan nasiib u yeelanay inaan hor keeno Jaamac Jafo oo ka mid ah ciyaartooydii ugu qiimaha badnaa kooxdii Sooyaal, kana mid ahaa aasaasayaashii kooxdii qaranka. Jaamac, mar labaad soo dhawow.
Aad baan u dhowahay Maxamed Cabdilaahi Cawad, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo daawadayaashaba. Waa barnaamij aad u qiimo badan, waan soo dhoweynaynaa. Waxaynu uga tegaynaa dhallinyarada taariikh iyo ku dayasho wanaagsan. Waad soo dhowahay walaal, waad mahadsan tahay.
Jaamac, inagoo barnaamijka hore u gudagalayna, Jaamac Jafo, dabcan dadkoo dhan waa ku garanayaan. Dabcan asxaab baa ku salaamaysa, Siciid Bidaar baa ku salaamaya, Libaan Hlaasi baa ku jira, Cabdiqani Nudhaxul, dhammaantood way ku wada salaamayaan.
Aad baan u salaamayaa Siciid Bidaar, Liibaan Hallaasi, kulli asxaabta kala baaday. Aad iyo aad baan halkan uga salaamaya anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah.
Okay, ugu horreyn Jaamac, barnaamijka hore ugu soconaynaa. Waxaad nagu bilaabaysaa magacaagoo saddexan, halkaad ku dhalatay iyo waxbarashadaadii heerarka kala duwanaa barta ka bilowday.
Aad baad u mahadsantay, waa su'aal aad u wanaagsan Maxamed walaal. Ku barbaaray, ku dhashay, malcaamadda ka soo galay magaalada Hargeysa. Maxaan ku idhaahdaa, ilaa dugsigii hoose Jenaraal Daa'uud oo imika Adna Hosbitaal dhinaca galbeed ka xiga, ilaa fasalkii koowaad ilaa kii saddexaad. Maxaan ku idhaahdaa, dugsigii dhexe Axmed Gurey, kii sarena Faarax Cumar.
Aad iyo aad. Jaamac, barnaamijkan maadaama quseeyo uu focuska ku saarano ciyaartoyda waaweyn iyo taariikhdoodii, dabcan ciyaartoy waliba wuxuu soo maraa waayo kala duwan kubadda cagta oo ciyaarnimo ka soo bilaabma. Maadaama waktiga aynu dabcan ka faa'iidaysanno ilaa ciyaarnimadii aynaan kasoo sheekeynanin, ugu horreyn waxaan kasoo bilaabaynaa heerkii biida. Xilli may ahayd xilligii kooxdaha Serie B-da aad timi iyo kooxdii kugu horreysay heerka labaad?
Su'aal aad u wanaagsan walaalo Maxamed. Waxay ahayd biidii ugu horreysay marka laga yimaado, maxaan ku idhahdaa, garoomada yaryar iyo lacag lacagta. Waxay ahayd Sooyaal, I mean UNICEF. Waxaan u jeedaa halkaa UNICEF oo ahayd kooxihii Serie B-da ee markaa ka jiray magaalada Hargeysa. Waxaan ku qiyaasi karaa sanadada ilaa 94, 95, 93, 94, 95. Xilliyadaasay ahayd Maxamed. Rag aan halkan ku xusayo oon kaga faa'iidaysanaya jaaniskan oo ahaa raggii aanu soo wada bilownay xilligaa Serie B-da ka soo wada bilownay. Waxaa ka mid ahaa goolwadihii UNICEF oo markaa ahaa Maax, marna wuxuu ahaa Liibaan Tifo oo adigu aad u taqaanay nin difaaca oo markaa goolwado noo ahaa ku bilaabayba. Maxaan ku idhaahdaa, Mustafa Qalbi, Mustafa Cirid, Yaasiin Abayare, Axmed Xoolo nin la odhan jiray imika jooga Norway, Axmed Xaashi, Axmedta nin la yidhahdo Maraykan jooga, Cabdixakiin Bacda nin la odhan jiro, nin aad ciyaartoy qaaliya u ahaa oo imika isna Norway ku nool.
Mustafa Cirid, Shiine Karaaciin, Iid Ciise, Maxamed Koosaar Qarjac. Haddii alla intaasaan ka xasuustaa kuwii aanu ka wada bilownay waktigaa.
Jaamac, Waad mahadsantay. Hadalkaaga waxaa ku jiray Liibaan Tifow inuu kusoo bilaabay Goobole.
Haa, Liibaan waxaa ku taqaaneen uun isaga oo midfielder ama defendera, difaaca, laakiin Liibaan goolwada aan waxaan ku yidhi hore loo arag buu ahaa. Markii UNICEF nala ciyaarayay halkaasuu kow nagala bilaabay Liibaan UNICEF isaga oo goalkeepera. Markaasaa uu ka soo baxay oo uu ka mid noqday difaacii.
Aad iyo aad.
Iyo nin la yidhaha Khadar Sambalowshe, aan kaa dhex gala Maxamed, Khadar Sambalowshe nin la yidhaha oo Jibriil Sambalowshe oo number 9kii onkod ahaa ay walaaliyiin ayaa wuxuu ahaa isna difaac aan caadi ahaynoo aan halkan ku xusayo, aan ka salaamayo, iminka ka shaqeeya airportka Hargeysa.
Aad iyo aad. Siciidow, faylkaa dhulka waan kaa dhigay, magacaas maan gudbinin. Ninkii Siciid Bidaar baa halkan kaa yara dacaadeeyo, magac buu kuu bixiyey, magacii maana maan sheegin. Marka wuxuu yidhi magacii waan hoostaan dhigay, ka wareeji. Maxaa Jaamac, maxaad ka xasuustaa kooxdii UNICEF? Waxaa igu maqaala ah kooxdaasu inay taariikhda kubadda cagta waktigaas ay biida ahaayeen, ay soo gelayeen garoomada, inay garoomada u shidnayd afar kooxood oo waaweyn oo ay ka mid ahayd Onkod iyo Baatroolkii, kooxii nooca ahaa. Waxaa igu maqaala ah markaad garoomada soo gasheen kooxahaas inaad cidhiidhi badan geliseen. Maxaa ka jira arrinkaa?
Haa, aad iyo aad walaala. Kooxdaasi waxay ahayd koox aan caadi ahayn. Waxa aan tusaale fiican, Maxamedow, kugu soo qaadi karaa, Allaha u naxariistee tababarihii Daahir Oday oo gobolka Waqooyi Galbeed haysan jiray ayaa kooxahaas, iyada oo Badroolka ay jiraan oo ay Onkod jirto oo ay Ufa jirto oo ay jirto koox Alnasar la yidhaaho, aad kooxdii ahayd koobabka ugu badan qaada xilliga Seere eedii, oo uu Batroolkii jiro, oo intii ka harsanayd ciyaartooygii gobolka Waqooyi Galbeed ay weli sii ciyaaraan, ileen muddadii 88 ka dambeysay markaa waxay ahayd un 3 sano, 4 sano, weli fitnesskoodii wuu joogay. Oo waxaa ka mid ahaa oon la ciyaaraynay Ina Gahayr, Shakuur, Sacad, Dhabbo, dhammaantood aanu tareeriska isugu iman jirno, oon wada ciyaari jirnay. Wuu diiday Daahir Oday inuu koox kala taageero, halkaan u socdo hadalka, inuu koox kala tababaro. Waxa uu yidhi: "Inamadaa yaryar ee UNICEF baan qaadanayaa oon tababarayaa." Halkaa waxaad ka garan kartaa kooxdaa biida ahi heerka ay taagnayd, macnihii heer ciyaareedkeedu. 9 baan u malaynayaa koob mise 8 koob oo tareeriska, garoonka tareeriska oo Seere biida gaar u ahaa lagu dhigay. Wax yar baa ka baxsaday intaan anigu xasuusanahay, intii kale yadaa qaadatay.
Aan kaa dhex gale, ma xasuusataa ciyaartii kuugu horreysay ee garoonka idinkoo koox Seere ah aad kooxdii ugu horreysay Seere la ciyaartaan?
Anigu haa, waan xasuustaa. Maan ahayn Seere E, anigoo Seere biya ayaa kooxda Onkod aniga iyo ninka Mustafa Cilid la yidhaabay ciyaar ay la ciyaarayeen caafimaadka ayay yidhaahdeen: "Idinku waxaa u qalantaan inaad safataan e." Maalintaa kuugu horraysana, Maxamedow, garoon lagu ciyaarayo labadii calanwale iyo siidhiwalihii iyo labadii tarabuun oo buuxo, argagaxeedu leeyahay waad garan kartaa. Oo waa jawi aad iyo aad, ma garanaysaa dee, kugu cusuboo aad naxdinteeda leh. Maalintaasaan saftay oo ahayd maalintii igu horreysay ee aan ka ciyaaro Seere E, anigoo C B ah markaa aan weli u soo gudbin bdii koox ahaan, laakiin ay yidhaahdeen waxaanu si saaxiibtinimo lahood noogu sii ciyaari kartaa.
Markaas maalinta waxay ahayd labadiina ciyaartoy unbaa lasoo marti qaaday. Kooxdaadii UNICEF ma idinkoo UNICEF ee wada tagteen mise waa laydin kala qaad qaatay?
Maya, annaga oo UNICEF ah ayaanu ee tagnay. Welibana taariikh cajiiba ayaanu ku tagnay oo aanu ka dhignay oo ahayd wareeg socday ayaanu ka qayb galnay oonu si ay ku qayb galnay, isagoo Allaha u naxariistay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, uu Daahir Odayna wato, tababarna soo siiyey. Wacdaro ayaa halkaa aanu ka dhignay garoonka, oo waxaa noo suurto gashay in naadiye waaweyn oo ahaa waddanka ka jiray, rag badanna ay ciyaarihii degmada loo qaatay, qaarna gobolka loo xareeyey, aanu la ciyaarnay annagoo Seerabiya oo aanu guulo badan halkaa ka soo hoynay.
Oo ay noqotay inaannu nimaadno final. Nasiib darre, laakiin xilligaa xilligii dagaaladay ahaydoo waxay ahayd xilli dagaal ay socday, markaa may suurtogelin in koobkii nala guddoonsiiyo wasaarad ahaan.
Jaamac, laakiin su-aashaydii horena aan kugu soo celiya, ciyaartii kugu horreysay idinkoo kooxda UNICEF aad garoonka tagteen, aad kooxdii waaweynaa ka hor tagteen, goormay ahayd?
Waxay ahayd 95, 96 bay ahayd, xilliyadaasay ahayd markii ugu horreysay aanu ka qayb gallay wareeg soconaya oo Serie A, annaga oo Sooyaal isku beddelnay. UNICEF baa Sooyaal isku beddeshay.
Oo eedii magaca soo qaad, sax.
Oo magacii eeda qaadatay, haa. B baa noogu dambeysay magacii UNICEF, laakiin E waxaanu ku nimid Sooyaal.
Waan kaaga dhex galaya, Jaamac, waa asxaab badan bayna salaamaysa, wayna salaantooda ka jawaabno. Xino Good baa ku salaamaya, isaguna dhammaan dhalinyarada dhan baa ku salaamaysa. Xinana aad buu ku salaamaya.
Aad iyo aad baan uga qaadayaa Cabdilaahi Xina. Waxaan islahaa waad wada gasheen garoone, soo saaxiibtinimo gaaraanu lahayn, weli show maanaan meel ka wada jeedsanba. Aad baan u salaamayaa Siciidna, waxaan leeyahay kaftanka hoosu dhig, haddii kale anna halkanaan soo yaro marin doonaa.
Jaamac, adigii Xino Good weli koox ma wada ciyaarteen? Koox mad wada matelin miyaa?
Waxaan u malaynayaa uun inay ahayd new training inaanu wada qaadanay Cabdilaahi, laakiin saaxiibtinimo kale oo noo dheerayd baa jirtay oo anigiyo Cabdilaahi noo gaar ahayd. Laakiin aad baan u jeclaa kubaddiisa Cabdilaahi, wuxuu ka mid ahaa ragga ii role modelka Cabdilaahi.
Halkan nin la yidhaha Baydros Badhabadhe Badhabadhe ayaa aad ku salaamay, wuxuu aad baan u taageeri jiray, aad baan u salaamayaa buu ku yidhi.
Allah ya cisig, Allah ya cisig, aad baan kaaga qaadayaa salaanta.
Intaanad eeda imanin eed beeda UNICEF ahayd, aad garoomada aad ugu soo han weyn wala waxaa la yaqaanaa ciyaartoy kastaaba markuu garoomada uu soo kacayo b yahay oo garoomada kusoo jeedo, waxaa jira ciyaartoy role model oo ah uu jecel yahay oo khaasa. Ciyaaryahanka adiga role modelka ku ahaa kumuu ahaa?
Niyow, waa runta, dhowr nin ba ayaa role model ii ahaa. Waa su-aal aad u wanaagsan. Horta marka ee noqoteen B yahayna, eedii markaanu daawanaynay kooxda Alnasar baa ugu fiicnayd saan kuu sheegay. Nin Cabdiqani Axmed Yare la yidhaahdo, Cabdiqani Kaluun la odhan jiray, oo baasha ugu ciyaari jiray, model buu ii ahaa, waayo nin caataa baan ahaa xilligaa, isna nin yaroo caataa buu ahaa. Marka waxaan sooran jiray adigoo sidii goortaas lagu daawanayo.
Cabdilaahi Xina isna bartan kelmad buu kugu soo tiro, wuxuu yidhi Jaamac wuxuu ahaa Jamaal Jeestihii Fuaad Jeestihii Hargeysa buu yidhi.
Isaguba kii Burcuu ahaa, laakiin hoos baan u dhigayaa.
Jaamac, waxaa jirtay koob aad Hargeysa looga sheekeeyo oo joornaalo badan oo lagu xusay aan arkay. Koobka waxaa la Mamtaas Cup. Bal koobka Mamtaas Cup nooga sheekee, wuxuu ahaa iyo wixii loo qabtay iyo sidii loo ciyaaray iyo kooxda qaaday iyo kooxdii laga qaaday.
Waa su-aal wanaagsan, walaal Maxamed. Koobkaasi wuxuu ahaa koob dukaan isboorti oo ugu horreeyey oo Hargeysa laga furo. Waxaa furtay Mumtaas okay Cabdiraxmaan Yare oo koobabka keenay, kabaha keenay, qalabka keenay. Markaasi maxaan ku idhaahdaa, uu ugu xayeysiiyo, waxa uu dhigay koob aad u qiimo badan oo Mumtaas Cup la yidhaahdo. Labadii dhowrkii kooxood ee markaa Hargeysa ugu cadcadaana waxay ahaayeen Sooyaal iyo MBB. Markaa koobkaasuu noo dhigay, ciyaar aad u cajiiba bay ahayd. Annaga ayaana koobkaa ka qaadnay nimanka aanu saaxiibka ahayne ee MBB. Ciyaartoy aad u qiimo labaa ka socday oo aad u taya sare leh, laakiin nasiib wanaag annagaa maalintaa koobkaa qaadnay, walaalo. Sidaasuu ahaa koobkaasi.
Maxaa koobka ma xasuusta wixii lagu kala qaaday?
Haa, 2-1 bay ahayd.
Maxaa lagu kala qaaday?
Sidaan 2-1 bay ahayd. Kolley Siciid baa ii xasuusanoo isaga ayaa aad u xasuusan doona, Siciid Bidaare. Isagaan waxaas dhaafi jirin.
Wuxuu yidhi Siciid waxaan wada aasaasnay kooxdii qaranka, kooxda qaranka waanu iman doonaa.
Haa, waa runtii.
Jaamac, kooxdii Sooyaal waxaan taariikhda ku haynaa inay ahayd kooxihii waktigaas ugu ciyaarista badnaa, ugu shidnaa. Maxaa kaloo ka xasuustaa koob badan oo final inay yimaadeen? Waan aad ka qaadeen MBB Mumtaaz Cup mooye, MBB mar dambe iska hor timaadeen mar kale?
Walaal, kooxda Sooyaal ciyaaro aad u badan ay soo dhex galay, raalli haw. Waxay ahayd, walaalo, koox ciyaaraha ciyaartay aan la soo koobi karin, aad u fara badan yihiin, ilaa safaradii marka laysku daro Burco, Boorama, Gabiley, Berbera, maxaan ku dhahdaa, wareegyadii taxanaha ee ka socday Hargeysa, munaasabadii ciyaarihii munaasabadaha, ramadaanadii, aad bay walaal u fara badnaayeen ciyaaraha ciyaartay Sooyaal. Marka waxaan odhan karaa dee.
Ninkii Diini baa isaguna halkan kaasoo yara kaa tuura, wuxuu yidhi xinagood waan la qabaa fikirkaa ah inuu ahaa Jaamac ninka ciyaartoyyahanada Hargeysa ugu xarakada badan leh.
Maxamed, adiga ayaa noo dhexa kolley, koftanada hoos baad u dhigi, ilaan waxaanu taariikhda carruur dhallinyaraynu u sheegaynaa, dhaxal uga tegaynaa waxyaabaha qaar inay hoos u dhigaan.
Jaamac, hore aan ugu soconaynaa. Waxaa kalood ka mid ahayd markaynu ka nimaadno kooxii Sooyaal iyo waqtiyadii kala duwanaa, waxaad ka mid ahayd aasaasayaashii kooxdii qaranka. Sababta ka dambaysay in kooxda qaranka la aasaaso, maadaama kooxo badani jiraan, maxay ahayd?
Waa su'aal aad u wanaagsan, Maxamed. Walaal, waxay ahayd markii taageerayaasha ciyaartooygu aad bay isu jeclaayeen, ciyaartooy akhlaaq badan bay ahaayeen. Afartii naadi ee ka jiray magaalada Hargeysa ee ahaa Sooyaal, Herer Star, MBB iyo maxaan ku dhahdaa NDC ayay ahaayeen markaa kuwii liidgaraynaya, hogaaminayay. Laakiin taageerayaashii oo xilligaa kubadda aad u jeclaa oo ahaa dee aan ka hadhayn qolo waliba kooxdooda ayaa isku dhac badani ka yimid, isku dhac badani ka yimid. Markaasuu eekaadeen in xaafad xaafad loo ciyaarayo. Markaa fikirka ninaan halkan ka xusayo oo hoggaanka ciyaaraha oo Siciid Siyaad la yidhaha, oo hoggaanka ciyaaraha ciidanka qaranka, iyo Batuun oo ahaa markaa hoggaankii ciyaaraha, madaxa isagu wuxuu ahaa ciyaaraha, isna hoggaanku ahaa Batuun, ayaa fikirkaa noola yimid. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii kow, raggii ugu horreeyey gacantooda ku qoray 22kii ciyaartoo ee laga soo kala xulay afartaa kooxood.
Yaa ka mid ahaa ciyaartoogii aad kooxdaas wada furteen ee aad wada aasaasteen?
Siciid kow buu ka yahay, Iid Jibriil, allahuma salli calaa Maxamed, Deeqdhiidha, allahuma salli calaa Axmedow Daacad nin la yidhaahdo oo imika Norway jooga oo difaacii Sooyaal ahaa, Jaamac Karaaciin, Liibaan Hallaasi, mee Liibaan Toti, Toti maaha Hallaasi, Liibaan Toti, Amiin Tifow,
Sax, Shafey.
Maxaan ku idhaahdaa, Khadar Shafey, Cismaan Laba Qori oo aan halkan aad asxaabta waan wada salaamayaa dhammaantood. Cismaan Laba Qori, may maqlaysaa walaalo?
Ku soco, haa.
Ii Jibriil waan kuu sheegay. Farxaan Farxaan oo imika isna Jarmalka jooga, Farxaan Qayuur, aad baan u salaamaya isagana.
Farxaan
Waxaa ka mid ahaa Cabdikariim Nuux Yuusuf oo ahaa goolkiibarkii oo laku magac dheeraa Dhudi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aan aad u salaamayo.
Aad baan ku danaya. Waxaa jirtay waxaan ku dhex daranaa dabcan taariikhaha yarara iska dhacaan ku dhex daranaa waraysiga. Waxaa jirtay ciyaar garoonka stadiumkeena ahayd baan filayaa, kooxda Sooyaal iyo kooxda MBB iskaga hor timi ood shan kaga badiseen. Ciyaartaas waxaa lagu xasuustaa ciyaaryahan Tadhaso markaa isagu yaraaba garoomada soo galay. Waa ciyaar maandhow waraysi bixinay oo ka sheekeynayey uu taarabuunada kiciyey. Bal ciyaartaas, maadaama adigu garoonka aad ku jirtay, wax nooga sheeg.
Wallaahi ciyaar aad iyo aad xiisaheeda u wadatay bay ahayd, Maxamedo walaalo. Sida aan kuu sheegayna labadaa naadi way iscelinayeen oo laba ciyaartooy aad u fiican baa ku jiray. Isla mar ahaantaa tarabuunadu way soo buuxsameen. Kadib anigu markaa waxa aan haaf baan soo galay dambe, isaga laftiisu haaf buu soo galay. Waayo ciyaartooyga Sooyaal ka socday baa aad u badnaa, MBB na way badnaayeenoo waa munaasabadna way ahaydoo beddelka waxoogaa malaha fiicnaa.
Marka haafkii dambe ayuu gool madaxa ka dhaliyey Yuusuf Nuux Yuusuf. Waxa weeye imaka waa maxaan ku dhahaa, nin madaxa imaka oo xisbiga Waddani, madaxa ciyaaraha ee xisbiga Waddani
Ka mid ah. Sax.
ka mid ah madaxda sarsare ee garabka dhallinyaradii ciyaaraha. Waxa cajiib ahayd dabaaldeg aan cid hore dabaaldegin buu dabaaldegay.
Sax.
Oo aan looga baran, ma garanaysaa, ciyaartooyadii hore waan isku yaaci jirnay uno dee waan is salaami jirnay, laakiin isagu style cusub buu maalintaa keenay. Garoonku ku cararay, dabeedna kaca kaca buu yidhi. Garoonkuna way dacaadafadaysan yihiin oo waad garanaysaa taageerayaal.
Haye.
Dabeedna garoonkii dhammaanu u kacay.
Haye, markaa taariikhda u gashay dhibcahaasu.
Taariikhda u gashay, haa. Anigu de waa layga wanaagsanaa dabaaldegyada goolkii ka dambeeyey oo uu soo karoosay koona laga soo laaday oo anigu aan dhaliyey. Aad umaan dabaaldegin, waayo dabaaldegiisii baa qariyey dee Yuusuf baa qarinaya.
Aad iyo aad. Marka waxaa kaagu wuxuu noqonaya war la qabaa xiise male. Siciid baa wuxuu kuugu soo daray ciyaartoygan xustay Qarshac iyo Cabdi Maandeeq.
Haa, Cabdi Maandeeqii Qajac waa runtii nin difa laba nin oo aad u wanaagsan bay ahaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hore aan ugu soconaynaa Jaamac. Waxaa jirtay beri la yidhi waxaa la xulayaa ciyaartoy baa la xulayaa, ciyaartoygaasoo xulka Somaliland mateli doona oo waddanka Norway loo qaadi doono.
Rodmonton. Rodmonton.
Waxaa jirtay berigaa in dadku iswada yareeyeen oo dabcan dee 14 jir waxbaa la isku qaadayey. Shaarubo uu ragga xirtay Cismaan laba qori intuu shaarubaha xirtay uu magaalada geli kari waayey. Dabeetna shaarubihi wuxuu marsaday indhakuul yar, wuxuu yidhi mar haddii daado caynkana magaalada gasho waa lagugu qosli. Bal nooga sheega taariikhda.
Si fiican, si fiican. Dee horta rag way kala waaweynaayeenee, halkan kaftan yar baan ka u raacinayaaye. Annagu dee nimankii yaryaraa baanu ahayn, laakiin nimankii waaweynaa bay hawl ku haysay marka.
Sax. Haye.
Nimankaas ayaa nimanka garhka xiiray ee timaha xiiray ee maxaan ku dhahay dhibku haystay. Annagu waxaan iska hay niman dhalinyaro oo markaa dee iska dhowr iyo 20 jira ama dhowr iyo 10 jiraa baan ahay. Markaa waanu ku jirnay walaalo, 22kii ciyaartoy la xulay baanu ka mid ahayn, inkastay yaro bateenay dhowr iyo 30 noqdeen oo markii dambe laba tiim loo kala saaray oo nasiib lagu sii kala saari doono.
Sax.
Laakiin waxay ahayd waqti aad u qiimo badan, tareerna adag baanu qaadanay, ciyaartoyga ididiilo fiican baa soo gashay, inkastoo aanan jeclayn inaan halkan dee taariikhdan maxaan ku dhahdaa aan ka sheekeynaya ee dhaxal reeb aan sababtii iyo wixii u baaqday iyo waxaasoo dhan aanan gelin.
Haa, mee muhiim ah.
Haddana
Waxaan sheegaynaa un taariikhdaas baan gud maraynaa waqtigaas inay jirtay waqti xitaa lagu hamiyey in ciyaartooyga dabadda la geeyo.
haa, Aad iyo aad waqti aad u qiimo badan bay ahayd oo waxaan ka qayb gelaynay juniorka adduunka.
Jaamac. Jaamac, waxaan xasuustaa berigaas sidaa sheegtay Hargeysa laba kooxood baa loo kala saaray. Koox kalena Booramay ka imanaysay, kooxna Berberey ka imanaysay. Anigu waxaan la socday runtii berigaas kooxda Berbere ka imanaysay anigoo aad u yar. Waxay ahayd markii igu horreysay garoonka Stadium Hargeysa aan tago, anigoo xitaa aan tegin oon aragba ayaan ciyaar u tegey.
Waan garanaya.
Waxaa naga hor yimi oo aan ka la ciyaaraynay ee ciyaartay wax kalaa weliba garoonka raggii dee ku soo tababartay ilaa ciyaarnimadoodii joogay. Raggii ciyaaraya waxaa ka mid ahaa adigaa ka mid ahaa Jaamaca, Deeqdhidhaa ka mid ahaa, Liibaan Tifo baa ka mid ahaa, iyo Jibriil baan ka mid ahaa. Rag noocaasaan ka xasuustaa. Waxaan xasuustaa anigu maalinta number 2 baan saarnaa iyadoo markaa
Miyaad ku dari taariikhda intii yareedayna dhex martay?
Haa, waan ku daraya.
Waa ku daraya, taariikhda lama qarinayo. Anigoo markaa two ka ciyaaraya ayaa waxaa loo qaybiyey kabo cusub iyo sharabaado cusub. Shaw kabaha iyo sharabaadadu markay isku cusub yihiin si fiican isma qabtaan oo way siibsiibtaan. Dabeetana adiguna waxaad saarnayd baal baad saarnaydoo kubadda marka lagu tuuro dadeeq iyo dhexda ka ciyaaray Liibaantiifo iyo niman noocaasoo dee balaayaa. Kubadda marka lagu tuuro aan kusaa raac baad kubadda sidaa nin laaneed iska dhigtaayo. Dabeetana waxaan Israa laagaas dee baloogara lugtan saa u taagaa intaan xoog isu soo jiido. Waad qabataayo qabashadaas markaan Israa soo istaag kabtaa iga baxda. Dabeetana magacaaga maalintaas horta igu rikoor garaysmay. Markan ku xasuusta waxay hor iman jirtay dhacdadaas xanuunka badan ee ku bilaabay garoonka Hargeysa Stadium. Markii dambe nin baa igu yidhi, nin baa ii yeedhay igu yidhi kabaa keen oo biyo igu shubay, biyo aan meesha lagu cabayey.
Marka waxaad leedahay
Markii baan kabiyo isqabteen iyo Markaa dabcan taariikhda waa laga sheekeeyay, taariikhdaas oo taariikh jirtay ahayd, ma garan.
Waad ku mahadsan tahay. Kolley anigu waxaan isla halkaa dib ugu yar dhiga magacaygaan qoray miyaa sidan kuugu qabanayey? Marka halkaasaad ku baratay magacii halkii Cismaan laba qori intuu Deeqdhiidha u qabtay uu lahaa askari bulaamishahar.
New Deeq Dhidhu, laakiin ma sheekaas ma xilli aalamintay timi mise waxay timi game buu ahaa horta?
Mee, ciyaar bay ahayd kowdhe, training.
Haye.
May training may ahayd, ciyaar caadi ahaydoo Deeq wuxuu u ciyaari jiray booliiska.
Haye.
Markii dambe qaadan doono, laakiin intaanu ciyaarin bay ahayd. Marka koox kaluu ciyaarayni, waxaan malaya Dahabshiil iyo inay ahayd, ma garanayo, koox ama Telesom.
Jaamac. Waan sugaynaa. Ya. Meeshaan mare ma doonayba. Jaamac.
Maxamed walaal, xaggaaguu ka go'an filaya.
Uu kaa go'ay. Taariikhdaas maxay ku timi?
Xaggaagu ka yara go'ay codkaagu, iyo ku yara celi wax yar hadalkaa adoo raalliya.
Sheekadaasu waan maqlay, way soo gaadhay. Marka kooxda qaranka markii mushaarka loo bilaabay ahayd, soo maaha?
Haa, horta dee waxaanu ahayn raggii ugu horreeyey ka shaqeeyey ciyaartooygan iminka mushaharka qaata.
Sax.
Mushaharkii ugu horreeyey raggii ka shaqeeyey bilaabay baanu ahayna. Kow mushahar wax qaata annagaa ugu horreynay
Haye.
oo kubadda cagtee ay hobbigooda ahayd ay ciyaarayaan ku qaata mushahar.
Sax.
Markaa Cismaan isagoo taa tix raacaya ayaanu la ciyaarnay kowdhe.
Haye.
Markaa inuu dhiiri gelinayu lahaa kooxda soo galayo kooxa meelo kale mushahar u doonta mooyaane. Yaa intuu qabtay buu yidhi bilaa mushahar yaa.
Laakiin Jaamaca waxay noqotay sheeko taariikhda gashay noqotay, macal Berbereen nagu soo gaadhay dee sheekadaas, ma garatay?
Haa haa, aad iyo aad.
Meel walbay gaadhay. Markaa Deeq maandhowdan Cismaan wareysanayna intaa uu ku soo yaro daro wuxuu yidhi saaxiibka Deeq buu ahaa. Deeqna kulley waxaa la leeyahay taariikhday gashay sheekadaasu.
Aad iyo aad.
Jaamac, waqtiyada kala duwan ee aad soo qaadatay garoomada kubadda cagta ku soo qaadatay, xinoo halkaa ku jira oo dabcan ciyaartoy ugu qiimo badnaaya. Maalinta aan ka sheekeynaya kabtiga baxbaxaysay, Cabdilaahi wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanadii doonayey inay ku soo baxaan xulkaas Norway loo qaadayo, oo wuxuu u ciyaarayay si aad u heer sarreysa. Kooxda anugu markaa aanu ciyaarayay buu ciyaarayay. Waxaan xasuustaa laba aanu intaan ka dhalinay ayaa gool naga dhaliseen. Goolkii labaad Ili Jibriil baa nagala baxsaday oo nagala dhuuntay. Difaacu markay quusaan, xilli waa ninkii quusan waayey oo ka cararay weerar ka cararay, diriqi wuxuu ku gaadhay ee dhigu ku gaadhay, wuu faawalay rigoora rigoorahaasaa markaa ka dhaliyey oo 2-2 noqotay.
Haa. Haa, kaadh buu qaatay, haa, Cabdilaahi, haa. Wuu aamini waayey difaaca.
Wuu aamin waayey. Jaamac, marka intaa ka namaadno waqtiyada kala duwan iyo ciyaaraha qiimaha badan aad soo ciyaartay, ciyaarta aad odhan karto ciyaartii igu guusha fiicnayd ee kubadda cagta iga soo marta taariikhda ciyaartada ku xustaa?
Horta waxaa jiray dhowr koob oo kala duwan. Koob Cabdilaahi Daahir Dhidar, Ilaahay ha u naxariistee, loo dhigay laacib weyn oo gobolka Waqooyi Galbeed kabtankoodii Cabdilaahi Daahir Dhidar oo ahaa gobolka Waqooyi Galbeed koob loo dhigi jiray baa jiray.
Sax. Sax qoran. Haye.
Markaa koobka wuxuuna dhex maray annaga iyo MBB ayaa wada ciyaarnay.
Sax.
Xilligaas oo muddo dheerna Tareerna fiican la soo qaadanayo, la sugayey ciyaar uun ama wareeg ama ciyaar uun.
Sax.
Marka waqti dheerna waa la siiyey, waa la sii baahiyey oo macnihii wacyigelin fara badan baa la sii sameeyey.
Sax.
Markaa guuldarradu aad bay u adkayd, guushuna aad bay u wanaagsanayd ciyaarta.
Sax.
Marka ciyaartii iigu guusha farxadda badnayd ee aan xasuusto waxay ahayd ciyaarta Allah u naxariistay Cabdilaahi Daahir Dhidar koobkii loo dhigay ee aanu ka qaadnay MBB oo aan koox sahlan ahayn.
Ciyaartaas maxaad u kala qaadeen?
2-1 bay ahayd ciyaartaasi.
Ma xasuusta goolasha ciddii ka dhalisay?
Waxaan u malaynayaa goolna Shiine Karaacin baa dhaliyey, goolna Mustafa Qalbi.
Farxaan.
Iyagana waxaa u dhaliyey Diito, goolka Diita u dhaliyaan filaya, aan halkan ka salaamayo.
Nin Khadar Xaaji Yuusuf la yidhahdaa wuxuu soo weydiinayaa UNICEF iyo onkad ciyaarta 1994 ka dhacday.
Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad waan salaamayaa Khadar. Horta Khadar Xaaji Yuusuf waa nin aad iyo aad xagga ciyaaraha ragga kow ka ah, waanan soo wada ciyaarnay Khadar Xaaji Yuusuf, Khadar Mataan. Ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar markaa Onkod oo ahayd dee kooxihii seere eeda dee aadka ma garanaysaa wacdaraa uga shidi jiray oo ay u ciyaarayeen rag laba qori, Jibriil Sambalooshe, bismillaahi araxmaani araxiim, ilaa Saban, ilaa waxaan ku idhi Naasir Xareed, ilaa dee waxay ahaayeen koox aad iyo aad u cajiiba.
Sax.
Markaa mabay filanaynba, Maxamedow, inamadii yaryaraa ee kooxdii seerabiida ahayd ayaa inta oo stadiumka ku wada ciyaartaan idinka badin doono may filanayn, waxay filayeen may ahayn.
Sax. Marka waa ka badiseen.
Si wanaagsan. Gool baa naga dhaliyey Mustafa Haaruun. Markaa ninkaan kuu sheegaya oo UNICEF markaa nala soo wareego, Sooyaal nala noqdo, Cabdixakiim Bacda la odhan jiro, Norway jooga ee aan kuu sheegayey baa ayaa berbereeyey goolka. Haddana gool kale waxaa naga dhaliyey Jibriil. Markaas ayuu haddana dhaliyey Mustafa Qalbi gool free kiga.
Gool frikiga.
Goolkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Jaamac Rooble, aad baan u salaamayaa Shiine Karaaciin. Waxaa la ii sheegay, waxaan ogaanay inuu xanuunsanayey oo imika uu caafimaaday oo dhakhtarka yaalay. Aad baan halkan uga salaamayaa, waanaan u ducaynayaa. Ninkaas ayaa masaxay macal goolwadaha. Macal goolwadahaasina wuxuu ahaa, aan halkaa ku yaro dheeraada adigoo raalliya, goolwade cajiiba Cabdicasiis la odhan jiray oo taatuugan ayuu isku qorqoray oo nin wuxuu ahaa nagaga yimid qurbaha.
Sax.
Inaad xasuusato, Maxamed Umaye, goolwadaha Colombia ee cidhibta saa ugu soo qabanaya kubadda, soo maad arag?
Haa, intuu boodu labada cagood laba kusoo qabanayay.
Kaasoo saasuu samayn jiray, saasoo kaleu ahaa.
Aad iyo aad. Jaamac, ciyaarta waad sheegtay guuldaradii kugu fiicnayd kubadda cagta, guuldaradii kugu xumayd ee kubadda cagta kaa soo gaadha ciyaarta ba ahayd?
Sidaan filaya waxay ahayd koobkii ugu dambeeyey ee aanu naadiyada inta aanan u wareegin ciidanka qaranka iyo magacu waa cajiib, ma ogtahay magaca de magaca in taariikhda magaca ugu dambeeya ee cidda qaadanaysaa waa cid nasiib badan.
Haye. Sax.
MBB waxay iyadoo intaasoo koobaanu ka soo qaadnay, koobkii ugu dambeeyey ee naadiyada ka dhexeeyey oo munaasabad ahaa ayay qaadeen.
Sax.
Sorry. Ayay nasiib u yeesheenay qaadeen oo kaasuu noqonayaa kii guuldarradii ugu darreed, waayo nimaad dhowr kooba hore ka soo aad idin dhex mareen ood ka soo qaaday, laakiin kii ugu
Jaamac, kamardii waad sii jeedis, laguma arka dee.
Walaal, way soo jeedaa.
Anu kuma arko.
Maxamed, may aragtaa iminka?
Kuma arko.
Maxamed, iminka may aragtaa?
Kuma arko wallahi, gaadhigu baa kusii jeedaa. Bal jaro dib u soo gal.
Iminkana?
Iminka Maxamed may aragtaa?
Ha, hadda si fiican baan ku arag, ku soco.
Aa walaal, halkaa haddaan ku sii socdo. Ciyaaraha fiican ee ay dadweynaha reer Hargeysa aadka u xiiseynayeen ee ka dhexeeyay afartaa naadi ee waaweyn ee adadag ee ay ka mid ahayd Sooyaal, MBB, Alnasar, I mean Herer Star iyo NDC.
Sax.
Wixii hore loo soo kala qaaday iyadoo dadku xasuusan yihiin, laakiin gebagabadiiyo gunaanadka marka ugu dambaysa
Waan gartay.
waxay noqotay inay nasiib u heleen MBB ay qaaday. Waata imika ilaa imika la yidhaahdo aad odhan karto kooxa ugu fiicdan, kooxdii ugu fiicneed MBB bay ahayd, waayo dee koobkii ugu dambeeyey bay qaaday.
Marka koobka MBB aad ka qaaday?
Haa, kaasay naga qaaday. Ciyaartaasay ahayd ciyaartii aan xusi karo guuldarrada.
Aad iyo aad. Jaamac, waqtiyadaa kubadda cagta aad ku guda jirtay nin weeraryahan ah baad ahayd, dhexdii isugu jira weerar. Difaacay ugu adkaa kaa hor yimaada ayuu ahaa?
Allah u naxariistay Mukhtaar Xamarow buu ahaa.
Ilaahay u naxariisto Mukhtaar.
Haa, waayo haddaad dhex joogtana isagaa ku daboolaya, haddii aad baal 11 saarantayna kuguma aaminayo inanka halkaa jooga, goor uu kuu yimid ma ogid, maqas jilbaha saraha.
Mukhtaar soo maaha?
Haa, Ilaahay u naxariistee.
Ilaahay u naxariisto. Jaamac, inkastoo ii sheegtay inaad inta badan weeraryahanada kubadda aadka u sameeya ahaa ee kubadaha inta badan bixiya, haddana waxa aan la ilaawi karin dee inaad goolal badan taariikhda kubadda cagta dhalisay. Goolka aad u xasuusato ee aadka u quruxda badnaa waqtiyadaas goolkeebuu ahaa ayaad ka dhalisay?
Waxaan filayaa niyow marka laga yimaado wareegyada, goolkii iigu quruxda badnaa Gabiley baan ka dheliyey sidaan anigu aaminsanahay, oo kooxdii Sooyaal Gabiley oon la ciyaarnay, oo halkan aan ka xusayo nin magaaladan wada joogno Maxamuud Mawliid leydhaa. Waxaa ciyaarayey lix jir, ciyaarayey Keyse, waxaa ciyaarayey Maana Gabiley, Liibaan Hallaasi, rag badan baa u ciyaarayey.
Sax.
Markaa gool yaa Maxamed.
Gabiley baa ka dhalisay Gabiley.
Haa, Gabiley baan ka dheliyey walaal, Sooyaal Gabiley iyo Sooyaal Hargeysay ahayd.
Aad iyo aad. Jaamac, waxaa kaloon ku weydiinayaa, ciyaaryahan kasta garoonka markuu ku jiro boosishanka uu ka ciyaarayo, ciyaaryahanka difaaca ka ciyaaraa waxaa jira ciyaaryahano uu markuu difaaca taagan yahay ay isfahmaan wada shaqaynta hab difaaceedka. Ciyaartoyda dhexda ka ciyaaraa waxaa jira ciyaartoy habka dhexda loo ciyaarayo ee dhexda loola qaybsanayo kooxda kale ay isfahmaan. Weeraryahanadana waxaa jira hab ay isku faham ciyaartoy aad isu fahmo kubadda say isu siinayaan iyo siday isugu dhiibayaan, isfaham badan ka dhexeeyo. Adiga ciyaaryahanka ama labada ciyaaryahan ee markaad iska garab ciyaarsan aad isfahankiina u fiicnaa labadabay ahaayeen?
Ma dhex baad ka hadlaysaa mise difaaca mise weerarka?
Adiga soo ciyaaryahan dhex afka horaa sooma lahayn?
Haa, mar 10 baan ahaa, mar lix baan ahaa, inkastoon difaac ka soo bilaabay, markii ugu dambeysay baal 11aan ahaa.
Aa, markaa khadkaagaa dhexe ciyaartoyga marka ay labada ciyaaryahan marka ku garab joogaan aad u qanacsanaan jirtay, odhan jirtay maanta waxaan awood u leenahay kooxda kale dhexdeeda inaan la wareegno, yay ahaayeen?
Walaal, waxay ahaayeen inankaan kuu sheegaya Cabdixakiin.
Sax.
Iyo marka aan Liibaan Tifo isla helo, kalsooni badan iyo inaan maaragtay deganaanshiyo fara badan iyo isfaham dheeraada oo baasaska halka aan doonayo aan ka helayo ama aan iyaga u dhigayo ayay ahaayeen.
Cabdixakiin iyo Liban Tifo.
Labadaa nin. Haa.
Labadoodaba aad baan u salaamaynaa. Kulli Tifo waxaan ku ogahay Hargeysuu joogaa.
Aad baynu u salaaminaa walaal.
Jaamac, waxa aynu soo gaadhnay qaybtii waraysiga gebagabadiisii. Cabdikhaaliq, dream teamka ama kooxda riyada, 11-kaaga ciyaaryahan ee kooxda riyada iyo haddaad soo xulato oo lagu dhahdo maanta Jaamaca koob baa halkaa yaallay, waxa weeye koobkaas 11 ciyaartoy ku soo qaadaa la rabaa, iyaad kaxaysan lahayd?
Haa. Haa.
11-ka ciyaartoy riyada xulan lahayd waa kuwee, adoo ka bilaabaya goolada?
Horta Cabdikhaaliq Good waan salaamayaa, saaxiibkay, aad baan halkan uga salaamayaa. Kubad marka ay noqoto spirit le spirit.
Qof markuu spirit ku ciyaarayo iyo ma garanaysaa qof si ficila oo aan waxaan ku yidhi dee kaftan kaftan qaar baad moodaa inay baadhi joogaan markaad garoomada ku wada jirtaan.
Sax.
Kowdhe. Kubad waxaan ku xasuusanayaa walaala ficil leh oo aad waadigii waraysigiisii ku xusay sida uu maxaan ku dhahay aan u cafinayn Cabdilaahi Xinne marka ay iska hor yimaadeen.
Sax.
Marka aad waxaan ugu xasuustaa kubadda spirit kale ee sida niyadda loo ciyaaro. Cabdikhaaliq waana salaamayaa.
Aad baa anaguna ka qaadnay. Rag badanoo niyo aan waraystayna aad bay Cabdikhaaliq Good ugu ammaaneen inuu ahaa ciyaaryahan markuu garoonka ku jiro aan aqoonin sheeko iyo saaxiib toona. Maalin waxaan xusaynay beri Berbera kooxda Inter Soomaaliya kooxda dowladda hoose oo u ciyaarayey Xinagood ay wada ciyaarayeen. Isaga iyo nin idhaa Boone waxay ahaayeen labadii ciyaaryahane Cabdilaahi intay dhexda gashadeen labada gacmoodna intay feedhaha ku qabsadeen Cabdilaahi madax madax dhulka ugu dhuftayoo Cabdilaahi intaa wejigoo dhame xoqontay.
Haa.
Inkastoo Cabdilaahi aanu dee kaga gamay dee goolkii frikigaa la dhigay ayuu goolkii ka dhaliyey.
Aad iyo aad.
Waayahay Jaamac, adoo kooxdaada gobola ka soo bilaabaya.
Waxaan walaalka horta xusi lahaa inta aanan u gelin dream teamkayga. Difaacyada aan aadka ugu kalsoonay Cabdikhaaliqi xasuusiyey waxaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah walaala Mustafa Yuusuf, Mustafa Cirid.
Nin muxtarama weliba weye.
Mustafa Yuusuf baa ku ayaa kow ka ahaa ragga difaaca kowdhe. Mina Maandeeq ninkaan kuu sheegayo.
Sax.
Inaa Daacad iyo Mustafa Qalbi afartaa nin markay xagga dambe ii joogaan. Kubad sahali inay xaggaa ii dhaafayso ma maskaxdayda kumay soo dhici jirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad Cabdikhaaliq.
Markaa ninkaa ficilka ku ciyaaraya ee aan sheegaya ee Mustafe iyo Cabdikhaaliq Good kolley ma kala harayaan dream teamkayga dee. Ee hadday ku soo darsamo Cabdikhaaliqna wuxuu noqonayaa derbi kala dee.
Okay, waayey. Khadar Xaaji Yuusufna Cabdikhaaliq macallin ayuu ahaa buu dhahay, uu kuu qiray ninkaasu. Ku soco Jaamac.
Allah Ciise, waan salaamaynaa. Dream teamkayga walaalo waxaan goolwadaha ka dhigan lahaa horta Amiin Cabdilaahi Xaashi waan salaamayaa, goolwadihiigu wakhtiga badnaa ee intaan garoon ku jiray goolwaday ahaa buu ahaa. Cabdikariin Nuux oo Dhudi loo yaqaanayna isagana waan salaamayaa. Laba nin aad u qiimo badan bay ahaayeen. Nin kale oo qaranka markii dambe noo hayay oo Cilmi la yidhaa isaga halkan aan ka salaamayaa. Haddii aan saddexdaa goolwado kala doorto, kolley waxaan odhan lahaa ka iigu wakhtiga badnaa oo Amiin Cabdilaahi Xaashiya.
Amiin.
Oo basketballerna ahaa ayaan isaga goolwado ka dhigan lahaa.
Amiin Cabdilaahi Xaashi.
Haa.
Number 2.
Number 2 walaalo waxaan ka dhigan lahaa ninkaan kuu sheegayay ee Axmed Ow Daacad.
Maxamed Aw Daacad.
Axmed Aw Daacad.
Axmed Aw Daacad.
Haa.
Number 3.
Number 3 walaal Farxaanan baan ka dhigan lahaa, Farxaan Qayuur oo aanu qaranka aad u wada ciyaarnay oo nin tayadii kubaddiisu sarrayso aad kalsooni badan lahaa oo xitaa weerar kuu gelaya.
4.
4 Cabdikhaaliq baan ka dhigan lahaa mar haddii dee waxaan ku idhi aanan doonin inay cidi dhaafto.
5.
5 Mustafa walaalo, Mustafa Yuusuf Maxamed baan ka dhigan lahaa.
6.
6 walaalo dee waad igu soo yaraysay, rag badan baan la soo ciyaaray kowdhe.
Hey.
Allah cisag walaal. Miduun inaan iska idhaa dee walaal Liibaan iga dhig, Liibaan Tiifo iga dhig walaalo. 6 markuu ii taagan yahay ama Khadar mid iga dhig dee ama Yaasiin Aabbayare dee saddexda keen ka dhiga.
Keebaa ka dhiga markaa?
Yaasiin Aabbayare waaye walaal iga dhig.
Yaasiin Abayare.
Rag badan baanu soo wada ciyaarnay oo ninba nin liqayo. Maxamedow walaalo kowdhe 11 keliyaad igu soo tiim ii fadhiya maad ii samayn aniga. Dee walaal ii samee tiim ii fadhiya.
7.
Walaal 7. 7 walaal waxaan ka dhigan lahaa. Waxaan ka dhigan lahaa alla fara badanaa raggan soo wada ciyaarnayey ee kala daran oo kala wanaagsan. Allahumma salli calaa Maxamed. Waxaan ka dhigi lahaa walaal 7.
Siyaadtaan ka dhigan lahaa.
Siyaato ninkaasna si fiican iyo Xaaladiisa halala socdo
Ilaahay caafimaad ha siiyo. Halkan waan uga ducaynaynaa, waxaan kaga faa'iidaysanaa fursaddan. Ilaahay caafimaad ha siiyo walaalo Siyaad.
Aadna ha loola socdo niyo ciyaartoygu inay isxusaan iska war hayaan baa fiican. Ninka aad ha loola socdo xaaladiisa.
Waanu ka war haynaa walaalo, hawshiisuna waanu ku guda jirnaa. Ilaahay nala waa caafi, duco u baahan yahay imika walaal, duco.
Ducuu u baahan yahay. Okay, lambar 8.
Lambar 8 haddaad tidhaahdo, dee walaal Cismaan baan ka dhigan lahay oo aanu onkadu soo wada ciyaarno, bahal yaroo gaagaaban kula ciyaaraya.
Waayahay, lambar 10.
10 maanigaa iska dhiga mise 11 maa iska dhigaa?
Ka doonto.
Dee mee Cismaankaa iyo Tiifo baa iskaga dhowaanaya, aniga 10-ka ii daa.
Jaamac Tifo kuguma jira shaxda, waxa kugu jira Yaasiin Habayare.
Yaasiin baa igu jire. Waa laba ninoo jecel baad ciyaartooda, aad iyo aad waan salaamayaa.
11.
11 walaalo waxaan ka dhigan lahaa Amiin Qaro.
Amiin Qaro. 9.
9 waxa aan ka dhigan lahaa Shiine Karaaciin, waayo nasiib buu wax dheeraaday.
Isuduwaa dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Maroodijeex.
Aad
Jaamac, shaxdeeda markaan kaga nimaadno, waxaan imanaynaa hobbiiskii ama dooqyadii qofka ciyaaryahanka. Sida qof kasta biniaadan waxyaaba uu ka helaa jiraan ayuu ciyaartoy kasta wuxuu ka helaa jiraa. Kooxaha Yurubiyaanka, inkastoo Ingiriiskii joogto oo dee liigii ugu khatarsanaa adduunka uu ka dhaco, kooxaha Yurubiyan liiga kooxda taageerta kooxaha Yurub?
Waarun. Walaal waxaan taageeraa oo aan waqti hore soo taageeray Man United marka ay raggii ugu fiicnaa u ciyaarayeen, laakiin iminka kolley meel hoosey maraysaa.
Waxaa tahay intii aan waraysi qaadayey ciyaaryahankii keliya aan isku taageero noqonnay.
Allah yacisag. Haddaba walaal koox raseefa ii sameede.
Manchester United sanadahay soo qaadatay, sanadkee aad ugu jeclayd aad ku xasuutaa?
Bababa de walaalo markay raggii raggaha ciyaarayeen, Scholes, Giggs, bismillaahi Rebeckham, bismillaahi raxmaan, midba mid ka daran, York, Cole, odaygii dee ay siiyeen, maxaan ku dhahdaa, taallada u dhiseen badde Faransiiska, muxuu ahaa, Cantona.
Eric Cantona.
Eric Cantona, haa.
Aad iyo aad kooxda shayaadiinta cascas.
Haa walaala, baas waxay ciyaari jireen muusigin isku dhacaya aad moodo. De walaal maxaad uga booday wareegyadii aynu xusno ramadaanada? Waxaan ku xasuustay baaskaasi.
Ramadaanada aan kaa dabageeyo, halkaa haynoo joogta hobbiiskee. Maxaad ku xasuustaa inkastood koobo badan Ramadaana ka qayb gasheen ood garoomo kala duwan ahaa, ciyaarihii kugu xusuusta badani ramadaanada koobay ahaayeen?
Walaala waad mahadsantahay su-aasha, waanad ku mahadsantahay inaad dib iyo halkaa igu soo yar celiso.
Sax.
Maxamedow, waxa aan aad halkan uga xusayaan horta u salaamayaa Cabdi Yuusuf Aar. Intii aan Ramadaan soo ciyaarayey, waxa weeye mulkiilaha imika Sagal Jeed.
Sax.
Naadigii ugu fiicnaa aniga iyo Cabdi Yuusuf Aarba ayaa wada samaynay kawdhe oo uu iga talageliyey.
Sax.
Waxaananu ciyaaraynay Burus and Sonis.
Sax.
Haddii aan imika kuu tiriyana, iyagaaban horta dee maris lahaa ka dhigaba dream teamka, laakiin dee ciyaartooygii baa igu farabatay oo wixii baan ii suurtogelayn walaalo.
Sax.
Walaalo waxaa difaac ii taagnaa oo uu ka dhigay difaac Mustafa Cirid iyo Liibaan Hallaasi baa isu daba taagnaa.
Halaasiyo Mustafa Cirid.
Iyo Mustafe ayaa 4 iyo 5 ahaa.
Haye.
Labada baalood waxaa kala socday Inamaan Deeq iyo Farxaan Qayuur.
Haye.
Lix waxaa noo taagnaa Shafey.
Sax.
Cismaan Laba Qori, aniga, Amiin Qaro iyo Maano Gebile, Maano Gebile kii dheeraa Maano, waan salaamayaa isagana.
Sax.
Ilaah baan ku dhaartay, ilaah baan ku dhaartay, baas la ciyaaro baaskii ugu quruxda badnaa nimka ku xasuustay muusiga aad moodaysay yaa sida isugu dhacaysiyo degdega, saddex nin iyo Tiifow dee oo isna Tiifow iyo Shafey iyo Cismaan Laba Qori iyo aniga.
Sax.
Wallaahi wallaahi mid hadduu misgareeyo, bal inta ninee shooterkaa eeg, Tiifa waa shooter, anigu shooter, Shafay waa shooter, Liibaan Halaasi shooter, Cismaan Laba Qori shooter. Soo shan ma haysid? Khadar Shafay shooter, lix. Bal adigu bal halka la dhigaba nin ordayaa ku dhaca.
Kii halaaba waa halis.
Halka aad ka boodday iyo baaskaad bixisaba shuud baa qabsaday. Saddex koob baanu qaadnay, walaal Maxamedow.
Saddex koob
oo isla Ramadaan keliya.
Oo hal Ramadaana.
Hal Ramadaana waxaanu ciyaari jirnay laba game maalin kasta. Saddexdiiyo barhka baabuur Caasiyaabo Cabdi Yuusuf Aarwo mahadsan yahay, waan salaamaya aad iyo aad, ayuu noo diyaariyey in nin walba gurigooda laga soo qaado. Saddexda iyo barhka ayay ciyaari bilaabantaa, ka bilaabantaa garoonka Gurye Sama ama garoonka stadiumka. Waanu gallaa, afarta iyo wax yar bay dhammaataa iyo barhka. Xawaadlaanu joognaa oo ciyaartii kale afarta bilaabmaysa iyo barhka oo ay shanta iyo barhka dhammaanayso. Laba geym baanu sidaa ku ciyaarnaa. Dhallintaanu haddana maalinta dambe ka soo ciyaarnaa saddexdiiyo barhka. Waxaanu ka soo gaadhnaa tagurye Sama. Dee wuxuu ahaa koob baa naga baxsaday stadiumka. Kii Gurye Samaanu qaadnay oo waxaanu qaadnay kii Xawaadle oo waxaanu qaadnay kii dhalinta.
Sanadkaa waxaa taariikh waa sanadka taariikh waa dhigteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan u salaamayaa Cabdi Yuusuf Aar sida wanaagsane uu berigaa u dhiiri gelinayay dhallinyarada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyo taariikhdaasna taariikh qiimo badan bay ahayd kulley. Koobabka Ramadaantuna waxa waqtigaas tartanada lagu jeceliyay bay ahaayeen oo aadna loo daawan jiray.
Aa, markaa walaalo waxay ahayd waa koox aanan iloobi karin kooxaha Ramadaantu. Waxaa kale oo jiray koox iyadana Fiinka la odhan jiray oonu mar ku ciyaarnay oo isna sigaar ahaa.
Aad iyo aad. Jaamac.
Marka kooxdaasina koox aad u qiimo badan bay ahayd oo waxaanu ku ciyaaraynay Xawaadle.
Wallahi waan ka No.
Kii kale madaxa la gelinayay.
Madaxii baan deelay.
Jaamacow.
Raalli noqo.
Baytarkii baa naga dhacay.
Raalli noqo.
Waxaad samaysaa
Cabdikhaaliq baa barnaamijka waad inoo sii yara ballaadhin. Cabdikhaaliq baa ayaa qalindaaray oo Jaajarkiibaa waxoogaa.
Madaxii ma hayo. Madaxii waan ka yimi. I'm sorry, sorry. Waan ka imi madaxii.
Maxamed. Barnaamijka waad inoo sii yara ballaadhin baan filayaa. Haddii aan khadkan ka baxo halkaasaad ka sii wadi doontaa. Raalli noqo.
Khatarka ka xumaaday miya?
Xadhig ayaan ka sugayaa oo ii keenaya. Haddii intaa khadkan ka baxo waynu sii wadi doonaa, halkaasaad ka sii wadi doontaa, laakiin haddii aan halkaa kusii yara socdo.
Waanu sii wadanaaye. Inoo wad, waa sii wadanaa, inoo wad.
Walaal, koobabka Ramadaantu xitaa Berbera mar waxaa jirtay aanu idinku nimid afar ciyaartoy ya afar ciyaartoy.
Sax, ku soco haddii uu haddii uu go'aan kula qabane.
Oo Cismaan laba qori Cismaan Laba Qori iyo Siciid Bidaar oo imika halkan ku jira, waa isagana Mustafa Yuusuf Maxamed, Mustafa Cirid iyo aniga, afartaa ciyaartoy baa idiin nimid oo dowladda hoose ayaanu ku ciyaaraynay. Nee, dowladda hoose ma ahayd, dekedda. Dekeddaan walaal ku ciyaaraynay.
Jaamac, hore aan usii soconaynaa. Waktiga inoo hadhaba aad uma badna. Jaamacow, waxaan ku weydiinayaa, maanta haddii lagu idhahdo dunida meeshaad ugu jeceshahay dalxiis u tag, halkaad u tegi lahayd?
Walaalo, meeshaynala cimilada ah ee Australia, meesha cimilada Hargeysa kale leh.
Australia tegi lahayd.
Haa.
Jaamac, sidaas ku ahaydeen filmadii ciyaalnimadii la daawan jiray ee Hindiga ahaa?
Dee walaalo, inamadan aana saxaabtana iyo Siciidii waan ka wada yarayo siday sheegeen iyagu. Waxay sheegayeen filimaan aad u waaweyn, Maxamedow kowdhe. Kuwaygu waxay noqonayaan anigiyo Abshir Awgaasiyo iyobaa isku mid noqonayno oo Dilwale Dulhania Le Jayenge waa Kajol iyo Shahrukh Khan.
Dee kaas shalay buu ahaa, Jaamacowe.
Walaal, waa xilligaygii, Maxamedow.
Filinkaasu filin taariikhda Shahrukh Khan iyo Kajol u galay buu ahaa dabcan oo aad u qiimo badan.
20kii sane ugu dambeeyey suuqa kamuu bixin. Dee walaal aniga kaasoo ah walaal filinkaygii haddaama kaaliya aan sheegan karaa oonan daawan anigu.
Maye, maye, Kaaliya waa kii Cali Dheere miya?
Dee Cali Dheere iyo soo kuwi rag maaha aan islahaa waa isleegtiin soo ku yidhuun kuwaasaanu daawan jirnayba. Markaasaan gartay inaan inan yarahay.
Aad iyo aad. Jaamac, fanka iyo suugaanta Soomaalida saa isku timid adiga iyaga yaa dhegeysta heeseye?
Dee waa kii walaal Hadraawi lahaa. Heesaha qaada qalbigaa ku naaxee waan iska waxoogaa waan iska dhegaystaayo fanka iyo waan ku wanaagsanoo waxoogaa suugaan dhaadhi waxba aad dee uma sii dhex galeen, laakiin waan ku fiicanoo waxaan is idhaahdaa bal ka daba tag ereygaa ama heesta ama laxankaa.
Abwaankaad jeceshahay midhihiisa ee aad ula yaabtay waa abwaankee?
Niyo waa laba siyoodoo midna wuxuu ka hadlaa miyiga iyo dhaqankiiyo cid kula midaba ma jirto.
Sax.
Oo waa ninka Xasan Ganey la yidhaahdo.
Waan gartay.
Oo sawirku ku siinayaa dee waa 200 sano ka hor baad soconaysaa ayuu malaa barwaaqadan iyo waxaani jireen.
Sax.
Yaa.
Waan gartay.
Midna walaalo waa filosof baan u aqaanaayo. Layn gaaruu mari jirayoo waxay u bixiyeen digtoorka jacaylka Maxamed Cali Kaariye.
Waa Jaamac niyow, laba kaas baan dib kaaga fadhiistay. Haddii Maxamed Cali Kaariye ba aad xustay.
Waayo.
Waa nin dhow ma tiid, nin waxaad tahay aad wax badan baa kugu duuga dad Maxamed Cali Kaariye waa xustay. Maxamed Cali Kaariye dee ninka xusaa waa nin jacaylka wax badan ka soo maray.
Halka uu u maray bahalka iyo sida uu ma garanaysaa ereyada suugaaneed ugu sheegay ayaa filosof.
Jaamac, Haddaad taqaan waxaad noo sharaxdaa. Anigu waxaan ugu jeclahay heesihiisa heesta uu ku sameeyey Zambiya mee mise mee Mozambique, Garangos heesta la yidhahdo Garangos, waxa la meesha beerta xayawaanka.
Dhoof Dhoof jacayl baa la yidhaha, dhoof jacayl.
Aa, taariikhda ku sameeyey dee intaasoo caynkaasoo anigoo yimi dhaqsay igu yimi dheer
Wuxuu yidhi waxaa la yidhi taariikhdaa wuxuu tegey baa la yidhaha Nairobi iyo xaggaasoo gabadha jeclaaba iskaga tegey. Marka waxaa loo warkeedii baa loo keenay.
Sax.
Allahayow dhib badana adoo dhoofay caashiqa dhul shisheeye kaa helay buu yidhi.
Sax.
Waaba soo dhaqaaqay dhiiranaa il adagaa dhabbaha ayuu la soo maray. Dhool habeen dayaaradii malaa iigu dhixilayd dhaqsa iigu yimide dheereeye maxaa siday ayuu yidhi moogtii bahalkii buu sheegayaa dheereeya maxaa siday.
Aad iyo aad. Jaamac, waxaad noo xustaa inta yaala uu leeyahay anigoo ku dhex jira kayntaas caynkaa lebaxadii iga soo dhex saaray.
Anigoo ku dhunto
Garangoosa dhirteedii.
Meel libaax ilmaha dhigay.
Sax.
Garangoosa dhirteedii dhulka hodan.
Anigoo ku garangoorta.
Garangoosa.
Garangoosa Dhirteedii anigoo ku dhunto layga soo dhex saaray dhaayihiisu furanaa madhal awliyaadba.
dhirteedii.
Allah yacisik. Waa dabcan qof kasta oo garanaya micnaha ama dareemaya ama qalbilihi waa waxa weeye waxyaaba markuu dhegeysto taariikhdaas heesto keliya maaha, sida taariikhda heesta qofka isku dhegeystaa wuxuu odhanayaa dee wax kale.
Haa, waad ku mahadsantay walaalo, halkaana hay sii gaadhsiina sidaa suugaandhaadhi uma yihiye. Dee adigunba aan su-aashaada ka jawaabayey.
Waayahay, abwaanada ka kaalay heesaayaasha heesaha heeseegee dhegeysataayood ku raaxaysta codkiisa iyo markuu isla helo iyo heesta macaankeeda.
Horta ma ragga mise dumarka?
Raggan ka horeyna.
Ragga niyow waxaan dhegaystaa markaan keligay ahayeen dee anigu naftayda raalli gelinayo. Ee aan meel cidlaa fadhiyo mise markaan islee cid baa kula fadhida ee ama kula joogta ee dee waxay dadku doonayaan u geli.
Sax.
Markaan anigu keligay naftayda raalli gelinayo walaal ee aan fanaan doonaya inaan dhegaysto. Walaal Axmed Cali Cigaalo kamanaan dhegaystaa.
Oo qaaciya.
Kamana maaha muusig, kamana heesihiisa kamanka oo keliyaata.
Kamanka oo keliyaata.
uu qaadayo.
Hablahana.
Haa, ama Axmed Moogaa ii soo raaca ama Jubba oo kamana, Jubba oo kamanana waan jecelahay.
Hablaha. Hablahana.
Hablaha waa Khadra Daahir gawdhe.
Annaga daana Jaamacniyo Taariikhda jacaylka mar kalaan dadka tiifiyada ama wargeysada jacaylka kuu soo diri mar dad Khadra Daahir iyo Maxamed Cali Kaariye iyo haddii waxaan ka sheekaynaysaa abti dee waxaa tahay naafada caashiqa adduunka soo martee.
Maya, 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 kuwa may. Adiga haddaan su'aal ku weydiiyo, Maxamed, adigun baa wax weydiiye dadka. Fanaaniintan dambe keebaad dhegaysataa? Kuwan dambe imika ee xidigaha iyo wax.
Ma anigu?
Haa.
Kuwan iminka la daawado?
Haa.
Cabdiqani Xaashi Cabdilaahi.
Haa, fanaan waxaad dooratay luuq suudaaniya iyo laxam gaara mara.
Aa, iyanoo dhabarina ku yara jirto waxaan ka xanaaqay isagoo Farxiya Fiska kula hees badda kula qaadaya de ayaa xoogaa waanu update baanu ahaynoo James buu baddii la tegay oo xaggu maaragtay sida iminka ki yaray odayoo kale ma garan gabadha Etoobiyaana hesho waxaa jira ni waxaa jira biijka labis loo labistay iyo waxaa jira iyo alaab noocaasoo waa iga soo dhistay moogtay. Markaa fanaaniintii caalamkaan la socon de James uu baddii la galo waxaa meesha qiyaasi kartay markaasaad nagu waashay meesha.
Haa, Allah yacisag, Allah yacisag. Adigu fanaankaasaan inantaana waan dhegaystaa, Khadra Daahir Cige.
Aniga Hablahaas oo tirax baan ka dhegaystaa.
waan salaamayaa iyadana.
Yurub Maxamed.
Haa. Yurub, Yurub kuwan dambe.
Haa.
Allah yacisag.
Hadba muxuu yidhi xinagood baa kuu sameeyay hadba midkaan bukaan qabin kadantaada ku beertee xiisahaagu badana. Halkaana Cabdullaahi saa ku daray.
Hadba midaan bukaan qabin xadantada ku beerta xiisahaagu badana. Waa naga daadha Cabdilaahi waxan.
Laakiin Cabdullaahi wuxuu kugu yidhi maalintii dhaweyd ee aan barnaamijka ka qabtay ee Dream Teamkiisa uu sheegay. Telefoonka markii aan khadka ka baxnaan dhignay waxaa kusoo dhacay 50 kool baa kusoo dhacay, ma garatay?
Aye.
Ragga qaar baa daalac u raacay oo yidhiba waar weligaaba anigii maad ogolayn niyo iska soconiyo. War maxaad Dream Team show bilaash baynu wada ciyaari jirnay adii odhan jirtay kubaddaada waan ka helaaye haddaad Dream Teamkii ka rabtay maxaan isu sheegaynaa?
Haye.
Dabeetana wuu la soo hadlay wuxuu maxaad badbaadi gelisay niyo bal maalin raaligelin ma bixiyaa waxbaa raaligelaa bixin baan ku idhi intii aad kugu soo dhacdun baad sheegtay dee waxa weeye ma garat.
Dee walaa halkaa waan ku raacsanay Maxamedow Cabdilaahi. Walaal laba tiim dream teamka ka dhigdee. Ilaan waxaan soo ciyaarnay dhowr iyo toban sano, ciyaartooy badan baan la soo ciyaarnay. Qaar badan midba mid baad ka jeceshay, midba xilligiisii ma ogtahay.
Jaamaco waxaa jira mataqaanta dream teamku niyo waa qofku siduu u arkay iminka Roy Keane iyo Paul Scholes waxay soo wada ciyaarayeen in badan Soomaa kooxdeen haddaan kasoo qaado tusaale.
Haa.
Dee Roy Keane kooxdiisii riyada uu ka tegey ninka la yidhaahdo Scholes, ma garatay?
Haye.
Giggsna David Beckham ay soo wada koreenay ciyaalnimo kasoo wada bilaabeen class 92 la isku odhan jiray wuu ka tegay oo wuxuu door biday ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo, ma garatay?
Haye.
Marka dream teamku waa iska noocaas weeyaane waxa weeye waxba u qaadi u qaban mayne waan ka soconaynaa fanka haddaynu hore uga socono Jaamac cuntada.
Anigu mee fanka intaanad gelin dream teamkaasaan ka cudur daaranayaa. War ciyaartooy badan badan oon jecelaa jira intay daawan doonto waan wada salaamayaa. Laakiin ninkaa Maxamed Cabdilaahi barnaamijkaa wanaagsan noo qabtay baa iga kiin reebay, anigu idinmaan reebin.
Aad iyo aad nin iyo nin Jaamaco nin barnaamijka malaa gadaal ka soo golala Xamse Xasan Cabdilaahi baa waraysiga qaybtii hore inaynu kusoo sheegnay buu wuxuu yidhi Jaamac weydii kulankii xisaha lahaa ee MBB iyo Sooyaa 5-3 iyo asiskii gool ee shanaad ee tadhasi. Xasan Jaamaca Xamse walaal horaan kaga soo sheekeynay dabcan barnaamijka xagga hore ka daba markaan ka baxno.
Xamse waad Mahadsantay saaxiib, waan ku salaaminaa.
Jaamac. Cuntada maanta haddaan Jaamacow Cabdikhaaliq saaxiibkaa ku casuumo maanta maxaa jeclaan inuu kugu casuumo?
Berbere marka aad ciyaartooygaa loo kaxaysanay waxa keliya niyadda ku hayba wuxuu ahaa kalluunka.
Berbere markaa aad u jeceshahay?
Intaasaabanan uu tegayba kubadba umaan tegayn.
Jaamac, midabada midabka ugu jeceshahay favorite colorkaaga waa kee, waa maxay?
Miyow midabka masciideedka la yidhaahdo amaba xareediga maaragtay ee kalarka ciid ciidda.
Ayaad u jeceshahay?
Midabkaasaan jecelahay.
Aad iyo aad. Jaamac, maxaad ka cabsataa?
Ma anigu?
Ha.
Ani su-aashaa waad igu kadisay ya.
Middaa wuxuu igu mataqaanaa.
Cismaan Laba Qori waxay igula taqaanaa cabsi maxaya matii dadka laga baqi jiray. Markaasaan ku yidhi waa cabsida dabiiciga ahayna maaha baqashada dadka laga baqi jiray.
Maaha baqasho fulaynimaa, cabsida dabiiciga qof waxbu qofka madowga
Aye.
Ma garatay?
ka baqa, qof waxbuu ka baqa.
Kawdhe.
Haa.
Kii kalena wuu soo adkeeyey, wuxuu yidhi anigu weligaba ma baqin, cidda kama baqo. Ma garatay? Ma garatay?
Haye.
Marka waa cabsidii dabiiciga ahayd. Ninkii iminka ugu dambeeya waraystay wuxuu nin yaroo la yidhaahdo waxa gana Cabdikhaaliqe ilaa Cali Duulduula, wuxuu yidhi toorada ka baqa. Waxaan ku yidhi Burc wala toore bay ahayd baan ku yidhi saad ugu noolaydo. Dee difaacaan ku jiraa, difaac baan ku jiray buu yidhi, ma garatay?
Ah.
Cismaan Laba Qori markii dambe wuxuu yidhi waxaan ka baqaa xanuunada, ka baqaa wuxuu xanuunada.
Xanuunada ka baqa bacdiina.
Tani horta malaa su-aashan dambe ciyaartoyga kumama tala galaanba su-aashan dadka kalaa malaa diyaarsadee. Dhe. Anigu horta waxaan filayaa waxaad aragta khatartiisa unbaad ka baqataa, soo maaha? Aniga anoo Berbere ka tegey ayuu marka bad nagu kacday. Baddu ma habeen gudcuray ahayd, roob daruurba roob baa da'ayey. Dabeed cirkii waa madow. Cirku marka xidigaha leeyahay, Maxamedow, badda ayuu ka dhex muuqdaa xidiguhu, dabeedna iftiin baa samaysmaa. Laakiin cirku markuu dadan yahay iyadiina madow bay noqotaa. Yaa. Markaasaa markabkiina kacay, baddii kacday oo noloshii cidhiidhi la yidhi, dee waa la dhimanayaa, ma garanaysaa? Marka waxaan istaagay halka girgirka markabka oo saasaan u eegay, madow aanan noloshayda arag baan arkay. Marka ilaa imaka waxaan is idhaahdaa un baddii iyo madowgii.
Jaaca mayaan baa la socotay?
Haa, 2000 Yeman baan tegey walaalaana doonay inaan ka sii baxo.
Marka waxaad ka cabsataa badda iyo madowgeeda.
Badda iyo kicisteeda iyo qarqankeeda waa wax aad loogu waa tala yidhi dee cadaabulqabriba male qofku.
Jaamaca weyaan qaybtii kalena halkaas kusoo dhaafnay, waxaan ku weydiinayaa su'aalo guud baan ku weydiinayaa. Jaamaca, intaad kubadda cagta ciyaaraysay iyo intii aad daawanaysay aad ku guda jirtay iyo intii kale aad ciyaaryahankii kugu mucjisada badnaad aragtaa kumu ahaa?
Inta aan daawanayay ama inta aan la ciyaarayay, soo maaha? Wallaahi waxaan odhan karaa uun waa Cismaan Laba Qori, waayo waxyaabuu garoonka ka samayn jiray cid kaleba kamay samayn jirin, walaalo.
Cismaan Laba Qori dabcan ciyaartoy badan baa aadniya u ammaan. Ninkan waxaan isla dunya mala caalamka uu joogi lahaa rekoord fiican buu dhigi lahaa.
Aad iyo aad, waa laacib aad u baahan in loo xuso oo si qaaliya, ma garanaysaa, uga soo saftay garoomada. Eeg, ma gooldhalinta ma aha, laakiin waxa uu samayn jiray iyo baasaska uu bixin jiray iyo wuxuu samayn jiray iyo wuxuu ku dhex samayn jiray garoonka ayaa ka duwanaa ciyaartoygii markaa heerkiisa ahaa waxay ciyaarayeen.
Aad iyo aad. Jaamac, guntiga gabagabadii barnaamijkeenu nimi. Ciyaaryahan weyn oo taariikh fiican ku leedahay dalka aad looga xasuusto. Dhalinyaro badan baa maanta dee ku daawanaysa, markan ka baxan lifekana gadaal baa aad looga sii daawan doonaa. Ciyaartoyga maanta ciyaara kubadda ee waddankii jooga maanta koob baa u socda. Labadii kooxood, laba kooxood baa final jooga, kooxdaadii hore Gaashaan iyo kooxda Maaliyadda. Kooxo kaloo badanna way hadheen.
Allah yacisag.
Kooxo kaloo badanna way hadheen. Kubaddiina aad ba hadda dhalinyaradii loo dhiirigelinaya. Barnaamijka hadda anagu aan qabanay wuxuu ka mid yahay dhalinyarada aadka ciyaaraha lagu dhiirigelinayo, niyadooda magaranaysa kor loo soo kicinayo. Talada aad siinayso ee ugu dambaysa maxay tahay ciyaartooyga maanta ciyaare ee garoomadii adigu aad ku soo jirtay ee UNICEF iyo Sooyaal iyo aad dhulka ka soo qaadeen, kaba la'aan iyo kubad la'aan ku soo qaadeen, maanta waxay leeyihiin kubado casriya, garoomo casriya, lacag bay ku ciyaaraan, mushaaharay leeyihiin, TV ka laga daawadaa, live baa loo soo daayaa.
Laga nasiib badan yahay.
Taladaad siinaysaa maxay tahay?
Walaal, horta waa su'aal aad u wanaagsan, aad baanan kaaga mahad celinayaa oo wax kasta waxa fuuqsada, ma ogtay, muhiimadda ay u socdaan. Pointka barnaamijkaagan aan aadka ugu taageerayba waxa weeye inaynu jiilka inaga dambeeyo wax u sheegno, oynu wax uga tagno, oynu waayo aragnimadiina uga faa'iideyno. Weeyeba barnaamijka muhiimaddiisu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay kooxdii aan aasaasay ee Gaashaan inay maanta final u soo baxday, waxaana rajaynayaa inay ku guulaystaan. Haddii aan isku dayo inaan taariikh dhaxalgala oo barnaamijkaagan ka mida aan Waano iyo wacyigelin iyo dhiirigelin isugu jirta aan uga taga dhallinyarada. Waxaan odhan lahaa iyaguba way ka war hayaan sida ay xaaladuhu isu beddeleen. Wax aanaan anagu haysan bay maanta haystaan.
Sax.
Laakiin in madaxa dadku noo buuxinayaan shacabku iyo in kale mooyaane, waxay idhaahdaan idinkii kubad idinka dambaysay may jirin bay idhaahdaan dadku.
Sax.
Kubad la ciyaaro oo idinka dambaysay afartaa kooxoodeen kuu sheegaya ugu dambeeyey dee Hargeysa ma ay jirin bay idhahdaan. Laakiin waxaan leeyahay idinka ayaa naga nasiib wanaagsan.
Sax.
Idinka ayaa naga mustaqbal wanaagsan. Maanta anigoo Ingiriiska jooga live baan ku daawadaa ciyaaraha gobollada. Garoonkii boodhka aan anigu deg deg markaan ka soo baxo shaawarka u geli jiray, suuqa hore ka sii gelaysaana waa kaarbad.
Sax.
Waxaa haysataan, maxaan ku dhaha, dhaqaalo fiican oo ay shirkado fiican idin maalgelinayaan. Mid baana aad u muhiima oo aan halkan ku xusaya.
Sax.
Waxa aan xusayaa niyo waxaa jira barnaamij dhallinyarada adduunka oo dhan ah
Sax.
oo 17 jirka ah. Ciyaartoy aad u wanaagsan baa walaal jooga waddankeenna.
Sax.
Bal iminkana adduunku wuu fudud yahayo, waa kan internetkii iyo sida loola xidhiidhay iyo sida loogu imanayo iyo halka la tegayo iyo dhaqaale waxa ku baxaya siiro fudud bay ogaan karaan.
Sax.
Bal markaa taana inay sameeyaan siday ula xidhiidhi lahaayeen, sanadkii mar baa la qabtaa, waa bishan oo kale.
Sax.
Waxay isu yimaado walaala naadiyada waaweyn cidda lahoo dhan.
Sax.
Waxay isu yimaada, maxaan ku idhaahdayey, ragga qiimaynaya ciyaartoyga yaryaree 15 iyo 17 jir.
Sax.
Maqlaysaa Maxamed walaalo?
Aad iyo aad, haa.
Kii yaraa ka qayb galay.
Waxaa ka qayb galay ninaanu saaxiibna Cabdikhaaliqon halkan ka salaamaya, inankiisiibaa imika ku jira.
Sax.
Yes, ku jira.
Markaa walaalo waxaan ku dhiirigelinayaa in ay si fudud bay internetka uga helayaan. Haddii ay warbixin dheeraada u baahdaanna adigaa kula soo xidhiidhaan, annagaa kuu soo sheegi doonee. Waa ay tegi karaan 17 jir qofka ah iyo 16 jir iyo 15 jir qofka ah. Waxaana la eegayaa uun heerka kubaddiisu ay taagan tahay iyo sida uu ma garanaysaa mustaqbalkiisa, halkaasaa laga garanaya, iyagaa garanaya.
Aad iyo aad, sax.
Dabeedna cagtiisa ayuu ku noqonayaa, waxaan ku idhi nin magac iyo maalba ku leh. Marka waxaan odhan lahaa dib ha u sii soconina uuna, annagu waxaanu hiigsanaynay Norway inaannu juniorkeeda ka qayb galno.
Waa run.
Maanta oo mabay jirinba tiknolojiyaddii internetkan iyo waxani, maanta aad taa haysataan idinkuna, waxaan idin odhan lahaa hore u socda.
Aad iyo aad.
Bal halka aad gaadhsiin kartaanba isku daya inaad gaadhsiisaan iyadoo tiknolojiyadeedii saamaxayso ayaan odhan lahaa.
Jaamac, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantay. Waxaan rajaynayaa inay gaari doonto fariintaadaasu dhammaan dhalinyarada. Waktigaaga qiimaha qayaale aadna siisay dhammaanna aad baan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkii guntiisa iyo gebagabadiisii ayaanu soo gaadhnay. Intaanan ka bixin Jaamac,
Waar Maxamed, miyaad igu yaraysay mise waa intii dadkoo kale?
kelmadda Waa intii dadkoo kale. Boroseeskii waan wada marray Jaamaco intii la marayey.
Waar Maxamed, ma inagaa taarikh ciyaareedkaygiiba ka sheekeynay mayadaa dhadhowba?
Waa markii aan ka soo gudbnay su'aalaha ayaan kugu celiyey. Mana qofka kamana jaro ilaa qofka aan markaa isaga weydiiyo wax aad ku daraysa oo aanan ku weydiin ama taariikhdaadii ama waxyaabo kubadda cagta saameyn ku lahaa oo xasuusata hadday jiraan. Marka ma jarayo, laakiin aniga xaggaygii su'aalihii intaas ay igu ekaayeen. Waxaa lagu kala duwan yahay qofbaa markuu ka sheekeynayo su'aasha iminkan weydiiyo ayuu aad ugu dheeraadaa oo uu celceliyaa. Adigu dabcan taariikh badanoo sooyaalaad leedahay oo aan aad anigu sheeka ahaan ku hayo asaaskii Gaashaan. Adiga markaa ahayd inaad xoogaa haddaad sii balballaadhiso adaa soo koobay, xagga hore ka soo koobay, ma garata?
Saxa, waan kula kaftamayaa walaale. Waxaan sii xiiseynayaa uun barnaamijkaagan qiimaha badan ayaan sii xiiseynayaa oo aan jeclaysanayaa. Intaas kaftan bay iga tahay. Raggii kalena ee kaftanka hoosta ku soo qorayena dee adigaa wax odhan doona kowdhe.
Aad iyo aad. Kooxdii Gaashaan iyo kooxdii maaliyadduna waxa weye diyaar bay yihiin oo waxa weye final bay jiraan. Waxa waan ku soo wacayaa dabcan halkaasna dhiirigelin.
Yaa taageeraysaa marka, ama kooxdayda mise kooxda kale?
Yahow, anigu Labada kooxood horta dee Gaashaan baan garanayaa kubadda ciyaari jireen oo aan daawo Oo aan xasuustaa oo maaliyadda dee waa dabcan waa kooxaha cusub bay tahay.
Sax. Allah yacisag.
Marka dee taariikhda wax ku taageerayaan Gaashaan baan taageeri lahaa, ma garata? Saaxiibka Shan Birdhina waa macallin buu ka yahay, ma garata?
Ah, waa runtaa, laacib ninkaasina waan xusaynaa, waan salaamaya.
Iyo Jibriilo iyo Jibriilna waan garanaya, wuxuu ka yahay isaguna maamul buu ka yahay. Dee marka kooxdii oon garanayo, tababariyo oon garanayo Shan Bidhidho iyo Jibriil oo maamulka hoosna aan garanayo, dee iyagaan iska taageeraya, ma garata?
Waad ku mahadsantahay saaxiib inaad kooxdayda taageerto.
Nin barta ku jira Cabdirasaaq Jaamacow, nin Cabdirasaaq Xasan Maxamed la yidhahdaa dhowr jeer buu kusoo celceliyey inaan ixtiraano weeyaan dadkeena daawanaya.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Cabdi Guray ka sheekay oo dhowr jeer buu soo celceliyey Cabdi Guray. Bal adiga Cabdiqaadir wada fadhida.
Wallah, Allahu akbar. Waar Cabdirisaaq, aad iyo aad baad u mahadsantahay dheh. Waa aniga kulahaa barnaamijka waad igu soo koobtay Maxamedow kowdhe.
Sax.
Aad iyo aad Cabdirasaaq Maxamed Xuseen, Cabdirasaaq Maxamed Xuseen.
Cabdirasaaq Xasan Maxamed weeye.
Cabdi Gurey Fayaan Biire, aad iyo aad baan u salaamayaa, si kaliya laabaan u salaamayaa. Laacib aad u qiimo badan buu ahaa. Ciyaartii ugu horreyseen wada ciyaarno walaal, Ramadaan baan wada ciyaaraynay kowdhe.
Haye.
Wallaahi ma iloobo, talent buu lahaa, waa mucjisuu ahaa kowdhe.
Sax.
Markii dambena walaa Sooyaal buu nala noqday. Naadiye badan buu soo ufuu ciyaaray, Sooyaal buu ciyaaray, wuxuu ciyaaray Inter wuxuu ciyaaray NDC. Nin ay kubaddiisu aad u sarraysa bay ahayd oo akhlaaq wanaagsan. Aad baan u salaamayaa. Waxaan ku xasuustaa Ramadaanada marka taageerayaashu kuwa ku soo dhow garoomada inta badan. Marka aniga ayaa baal u joogay oo kubaddu ii keenayay, dhexbu isaguna ka ciyaaraya, moogtay.
Sax.
Yaa markaasaa dhowr kubadooda si fiican aan magaranaysaa isula hellay baa jiray. Markaasuu yidhi, "Saaxiib, waxaad kasbatay," buu igu yidhi, oo aynu kasbannay kuwii naga soo hor jeeday. Yaa marka waxaa halkaad ka garan kartaa ciyaartaadu marka ay wanaagsantahay iyo baaskaagu inaad kasban karto taageerayaasha kooxda kale adiga kaa soo hor jeeday.
Sidii Ronaldinho u kasbaday taageerayaasha Real.
Waka haa, aad iyo aad baan u salaamayaa Cabdi Gurey, nin lasoo koobi kara ma aha kowdhe. Marka ninkanina xasuusiyeyna aad baan u salaamayaa Maxamed.
Imika imika ninkaasu niyow Jaamacu, ninkaasu Cabdirasaaq Xasan Axmed baa la yidhahdaa.
Walaalo, wakhtigaad ugu
Cabaar baan akhrinayey markii uu deyn waayey wanaa ku soo gudbiyay. Hadda Jaamac Jafar wuxuu ku Jaamac Jafar raganimuu ku yidhi taageero khaasoo Cabdi Guray oo ahaa intaas dabca uu ku farxay, ma garatay?
Haa.
Cabdi Jaamac, waxaan ku weydiinayaa oo isna aan dabcan bal waktigan ku yara dheereeye, Cabdilaahi Xine oo anigu ii ahaa ciyaaryahankan role model ka yahaa markii aan yaraa, anoo aad u yar baan bartay 1993, isagoo Burco ka yimi, kooxda DRB la socda, taarabuun badan wata ayaan daawaday.
Aad baad mahadsantahay.
Markii dambena garoon ma wada galnay. Isagaa ninkan role model ii ahaa Cabdilaahi Xine. Maxaad isaga ka xasuustaa waqtigii kugu horreysay ka hor ama aragtay isagoo ciyaaraya ama ka hor tagtay aad la ciyaartay, goormay ahayd?
Bismillaahi raxmaan. Horta waad ku mahadsantahay su-aasha. Cabdilaahi jiniyadihiisa iyo wixiisa isagaa iska watay.
Haye.
Marka aan sidaa leeyahay jiniyadihiisa aan u faahfaahiyo dadka aan fahmaynine. Horta ninku markuu akhlaaq leeyahay ee uu qaab ciyaartoyna leeyahay, haddana laacibnimo u dheer tahay.
Sax.
Waa wax cajiiba. Dad aan sidaa nimanka sheegayni, dad aan ugu soo talagelinay taageeraan baa iska taageeraya.
Sax.
Oo aanu diyaar ahayn moogta, waayo kubaddiisu ku kasbanaya Cabdilaahi, waa lugta bidixna uu ka ciyaaraa.
Waan gartay.
Marka waxaan xasuustaa Ufo isagoo u ciyaaraya Ufo oo anigu aan daawanayo dee markaas Serie B baaban ahaa anigu ye maan imanba eedii moogtay.
Sax.
Waxaan aad uga helay baas wuxuu dhigayaa aad u dhabarjaba, isla mar ahaantaana hadduu jaanis helo shuuda wuxuu laadayaa.
Mustafa Yuusuf Bidixo. Mustafa Yuusuf Bidixo, walaal waan kaa qaadnay. Mustafa, waan ku arkaynaa. Haddaanu ku odhan weyna waan kaa qaadnay. Sheekadaan isleeyahay dhex gelin, waad mahadsanta, waan kaa qaadnay walaal. Aniga Jaaco waan kaa qaadnay salaanta. Haye.
Mustafa Yuusuf aad baan u salaamayaa, waa taageerayaashii ilaa UNICEF.
Mustafa Yuusuf Bidixo.
Ilaa UNICEF, ilaa haa, Mustafa Yuusuf Bidixo, ilaa UNICEF, ilaa iyo Sooyaal, ilaa iyo qarankii, waa taageerayaashii bermedka ahaa. Waxaad tiraa si qaaliyaan kuu salaamayaa.
Si qaaliyaan kuu salaanay Jaamac, waa ku soco.
Cabdilaahi markaa walaalo wuxuu dheeraa marka aanu baas jaanis u helinna, haddii uu jaanis u helo kubad shuuda ayaa aan laga qaban karayn buu laadayaa.
Sax.
Markaa Cabdilaahi wallaahi wuxuu ahaa, waan yaabo, waxaan idhi ciyaaro badan uu leeyahna maan daawan, war ninkani muxuu ahaa, war ninkani muxuu ahaa. Markii dambaan ciyaaro uu leeyahay oo badan daawaday oo isagoo Burco ka yimid oo gobolka la socday iyo tii Berbere aanu ku kulannay iyo mar aanu tareerinay yar wada galnay iyo marka aad baan u jeclaa kubaddiisa Cabdilaahi, laakiin waxa ka weynaatayba garoon iyo inaan isugu nimaadno oo aanu ku wada ciyaarno, saaxiibtinimadana dhex martay aniyo isaga, isfahan baana dhex maray cajiiba.
Jaamac, dadkayna daawanaynayo inaan xoogaa ixtiraanana waan yara jeclahay. Khaalid Cabdi Yuusuf Miino wuxuu igu yidhi abtigay salaan qaaligii gaadhsiiye.
Aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa, waa abwaan ninkaasi.
Khaalid Cabdi Jaamac, Khaalid Cabdi.
Waa suugaandhaadhi. Haa, waa suugaandhaadhi ninkaasi. Haddaad suugaantii u baahantay, qaybtii aad ku yara daba darsanaysay ee ahayd, ma garanaysa, aad weydiinaysay ciyaartooyga. Waa suugaantiisu waa top top, aad bay cajiib u tahay walaal.
Biixo Oto Caalina suu ku salaamaya, Biixi Oto Caalin.
Aa walaal, waxaa dhalay Ooto Biixi, ninkaasna waan salaamayaa oo waxaa la yidhaha Biixi. Aad baan u salaamayaa, waa taageerayaashaydii weeyaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan dadkayna daawanaya iyo adiga taageerayaashaadaba waan salaamayaa.
Jaamac, ninkii Cabdirasaaq, ninkan waa nin aad waraysigaaga u daawanaya, su'aalo badanna way ka guuxayaan. Wuxuu inagu soo celiyey su'aal kale, wuxuu yidhi Jaamac Hargeysa Kaab ka sheekay buu ku yidhi.
Dee wixii baa farabatay keebuu ahaa dhee?
Hargeysa Kaab ma koob la odhan jiraa jiray ninka la yidhaahdo Xasan Waraabacdi koob u dhigi jiray, maxaa la dhihi jiray?
Haa, waa runtii.
Anaaba kuu toosinaya joogin Hargeysa, anoo Hargeysa joogin baaba warka haye.
Waa runtii. Dee haay walaal, waxaygii baa farabatay, koobabkaygii waxaygii baa batay.
Koobka Hargeysa Kaab maxaad ka xasuutaa ninka aan ka daba geynay?
Hargeysa Kaab Xasan Waraabe caddaa dhigi jiray. Liig wuxuu ahaa cajiib oo iswada araga oo waqti dheer soconaya.
Sax.
Markaa dee waxaa ka soo baxaya uun kooxaha ugu tayada fiican baa ka soo baxaya markaa.
Haye.
Wallaahi laba goor buu dhigay mise saddex goor, ma kala xasuusto. Yaa qaaday balna xasuusi dhe horta.
Nin magaciisa aan ku qoran dhiirigeliya Cabdiwahaab Carabi ku qoran yahay, wuxuu ku yidhi Jaamac Islaan iyo gaadhsiiye oo odaygaa saaxiibka Boorama ku ahaydeen.
Allah Ciise, reer Boorama waan salaamaya. Waxaan salaamayaa anoo kaga faa'iidaysanaya fursaddan. Waxaan salaamayaa Awliyo, laacibkii weynaa ee Awliyo oo aanu UNICEF ugu tagnay iyo maxaan ku dhaha Bahay iyo waxaan ku dhahay waxaan salaamayaa Sodonle. Waxaan salaamayaa niman badan oo cajiiba oo halkaa joogo kubaddoodu aad u sarrayso.
Jaamaco, waxaan ku weydiinaya kale, markaad Sooyaal ahaydeen
Hee.
MBB markaad ka hor tagtaan Siciid Bidaar ninka la yidhaha uuna daawanaya, waxaa lagu yaqaanay kubad difaaca uu maamulo oo difaaca marna hore u eriyo marna dib u eriyo, offsideka dadka aad lagu dilo. Niyow ciyaaraad ka barisayna way jirteen. Maxaad ninkaas ciyaartaas khiyaanada xagga offsideka ah sidaad uga hortagi jirteen?
Aad buu yaqaanay.
Aad iyo aad buu yaqaanay Siciid, waa khabiir buu ahaa. Laakiin waxaad ii weydiisaa markan lagaa badinayo offside-ka yaa jebin jiray, intaa bal ii weydii.
Niyow waraysigiisaan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi weliga ma ku guulda offsideka makaa jabay baan ku yidhi oo wuxuu yidhi de waa laga dhalinaya qofka kubad caadiya, laakiin wuxuu yidhi kubad offside ahoo intan ka baxay layga dhaliyey oo offside noqon weyday. Hal mid baa jirtay buu nin magacuu ku sheegay isbiirto inuu yaro malaynayaa ayaa berigaa oo baali iga ciyaaraya jabiyey buu igu yidhi markaan ka baxnay ku hadhay halkaa mar baan xasuustaa buu yidhi, laakiin goolasha kale dhan layga dhaliyey dee si caadiyan loo ka dhalinayay, dee awood caadiya mooyaan, laakiin offside anigu waa intan soo baxay qalad iga noqday oo offside noqon waayey kaasaa jiray buu yidhi.
Waa runtiiyo, wuxuu ku ahaa khabiir cajiiba oo mar kasta inuu offside geliyo saddexda nin ee weerarkayaga ah buu dooni jiray, waanay u suurtogeli jirtay Siciid inta badan. Laakiin Aniga oo dhex ka ciyaari jiro, 10 ka ciyaari jiray, iyo ninka kale kuu sheegaya ee Tifo iyo ayaa isku dayi jirnay inaanan gelin ciyaartoygayga offside.
Sax.
Oo markaan aragnay Siciidoo soo dhaqaaqay ayaananu kubadda jiidi jiray si aan uga saaray iyaga.
Ha, jiidistuna way offside way jebisaa.
Haa, saasaan inta badan ku jebin jirnay. Markaa Siciid iyo difaaciisa waxay khasab ku ahay inay dib u soo yaacaan ciyaartoygii iyo iyagii mar wada yaacaan oon hordhiga kubadda markaa.
Jaamacow niyow, meesha dadkayna daawanaya waa taageero badan oo adiga ma garatay?
Aad baan u salaamayaa walaal.
Waxaanay ku celcelinayaan ciyaartaas niyo waxay ahayd in berigaa la duubay taariikh laga dhigay ciyaartaas MBB. Dee dadku aad bay dadna u jeclaayeen, dadna aad bay u kacsaneen. 1000 qof imika waxay soo qorayaan waan ka soo sheekeynay, laakiin barnaamijka gadaal xagga hore ka soo daawadaane waa shantii MBB ka sheekay bay ku soo celcelinayaan, ma garatay? Saaxiibka Kubra soo galay.
Haye.
Kubra ma iska hor timaadeen weli?
Yaa.
Cabdixakiim Kubra ma iska hor timaadeen weli?
O goolwadaha lamidi Somaliland ma joogo.
Waan gartay.
Niyow Cabdixakiin waa mucjiso, waa mucjisada goolwadayaasha.
Haye.
Niyow anigu inta uu booday iyo sida uu u booday, gool uu Bacow ku laagay oo uu xina ka sheekeeyo.
Sax.
Maskaxdayda kama goo. Waxaan idhaahdaa yaa idinku duuba video ina lagu duubay ahayd.
Waan gartay.
Birtan soka ayuu joogay.
Haye.
Bacow wuxuu dhigayaa birta kale.
Sax.
Kubad sare maaha, kubad hoosena maaha, kubad dhexoo dhulka intaa u jirta oo gantaaloo saa u soconaysa. Wuuna u dhow yahay.
Sax.
Ilaah baan ku dhaartee wuxuu u kala baxayaa xawaarahay ku socotay xawaaro la mida ayuu kala baxayaa isna.
Cismaanna wuu xuseenay taariikhdaas iyo gool uu ka qabtay Bacow, nin Bacow la yidhaahdo.
Dee waa Bacow, waa kan kuu sheegaya walaal Maxamed Cabdilaahi, waa goolka Bacow.
Goolkaas niyo raggaas waa taariikh waa la wada hayaa.
Haa, wuxuu isu kala jiiday oo uu u raacay kubadda intay socotay xawaaraheeda in leeg.
Markaasaa lagu celiyey qabtay haddana.
Markaasuu saa u tuuray, bannaanka u tuuray wallaahi. Markaa goolwado la midi ma jiro.
Ninkii xinan iyo xusuusta kuu soo baaraya, ma garatay Cabdilaahi?
Haye.
Wuxuu soo xasuustay iyagoo Caafi Berbera maray yimaadeen Hargeysa kula ciyaareen idinkoo soo yaalla oo laba idinkaga badiyeen. Ma xasuustaa buu ku yidhi ciyaartaas?
Iyagoo Caafi Sooyaal.
Caafi Berbera
Hee.
ay yimaadeen Hargeysa, Sooyaal la ciyaareen, Hargeysa kula ciyaareen.
Dee sanadadee bay ahayd Caafi markaa ay noo timid Caafi Berbera?
Isagaa soo sheegi doona. Jaamacow, barnaamijka hor sii dheeraysananayo waxa weeye aad bay dadku ku xiisaynayaan. Nin halkana ayaa wuxuu ku yidhi quraanjo ka sheekeen, nin quraanjo reer difaac ahaa.
Quraanjo waa mucjiso kale oo isna difaaca buu ahaa, waayo aragnimadeedana leh. Wuxuu ahaa niyow nin aan ku tilmaami karo qof dhuuban.
Jaamacow hal codsi, Jaamacow hal codsi.
Ha ha.
In yar niyo bal u yara guud mar ciyaartaas MBB iyo Sooyaal way igu soo celcelinayaan dadku, waxay leeyihiin niyo noogu celaasay hayaan.
Haye.
Siciid bay ka xanaajinaya malaa niyo, Siciid bay rabeen ka xanaajinaya Cabdiqaaliq.
Waxba maaha walaalo, haddii ay codsadeen waynu ugu celinaynaa. Walaal, ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar muddo la sugayey oo Sooyaal iyo inay mar wada ciyaaraan MBB ay dadku aad u sugayeen.
Sax. Waan gartay.
Walaal, Ilaahay u naxariistee tababare Cabdirasaaq la yidhaahdo oo cajiib ahaa ayaa iyaga watay.
Sax.
Training adag oo fiicanna uu geliyey.
Haye.
Annagana walaal, Ilaahay u naxariistee Daahir Oday baana watay.
Waan gartay.
Daahir Odaynada walaal heer gobol buu ahaa isagu.
Waa run.
Oo markaa dee maxaan ku idhahdaa dee 18-kii gobol ee Soomaaliya ninka koox kaxaystay ee ka qayb galay
Ayuu ahaa.
ee ayuu dee khibraddeedu lahaa walaal.
Sax.
Marka koox waxay ahayd ciyaar aad loo wada sugayey, isla markaana dadku aad ay u jeclaysanayeen, labada tarabuunba way buuxeen.
Sax.
Markaa waxaa ciyaarayey ciyaartoy fara badan oo Sooyaal isku soo gaadhay oo noqonaya dhowr iyo 20 dhadhow.
Sax.
Sidaasoo kalena iyagana MBB ilaa 20 dhadhow bay ahaayeen.
Waan gartay.
Inta fadhida iyo inta ciyaaraysaa tiim iyo tiim bay haayeen aan kala dhicin.
Waan gartay.
Marka khibradday ciyaareen labada tababare ayaa waxay noqotay beddelka.
Haa. Mhm.
Yah.
Sax.
Beddelkaa laysku dilay. Markaa beddelkii muxuu noqday?
Mhm.
Aniga iyo Tadhase iyo ninkii saddexaadeen aan wada gallay wuu naga yara dambeeyey mise wuu naga horgalay ma garanayo. Nin ciyaartooyga ka mid uu ahaaye ma xasuustay maka.
Sax.
Iyaguna beddelka horey u sii sameeyey, way ku yara degdegeenoo horey u sameeyeen. Markii markaa haafkii dambe ayaan anagu soo gallay.
Haa. Sax.
Dee laba ninoo dardar la soo galay baan noqonnay markaa walaal.
Waan aad iyo aad.
Oo labadii kooxoodoo isku yara daalay. Yaa?
Ayaa bedelku wax ka bedelay.
Oo Oo gool iyo gool, dee gool iyo eber ay tahay iyo maxaan ku dhahdaa wax la mida.
Haa.
Ayay noqotay inaannu 2 minid gudahood darandoori ay isku xigaan goolkii anigu aan dhaliyey iyo goolku Yuusuf dhaliyey.
Mhm. Aad iyo aad, sax.
Niman ciyaarana may ahayne diito markaa dee waxa si adagu raacayey difaacayaga moogtay. Amiin Qara oo isaguna ah haddii uu kubad la baxo aan la qaban karaynin.
Mhm.
Ilaahay u naxariistay Cumar Saalax baa dhexda ka soo qaybinayey. Cismaan laba qori baa juudayey. Ma fahantay?
Waxaan de kooxaan caadi ahayn bay ahayd.
Haa. Dee halkanna walaal Mustafa Yuusufoo bismillaahi iyo Axmedow daacado derbiya derbiya iyo maxaan ku idhahdaaye dee tifow iyo bismillah oo ogolayn dee sida aynu sheegaynay dee markuu qofku spirit ciyaaraya wuu ka duwan yahay.
Sax.
Aan ogolayn dee hal kubadaad sheegaysa lahayd oo dabool baan islahaa. Aan ogolayn hal kubadii inay baxdo dee.
Ha iga soo celin, ha iga soo celin, soo xasuus Jaamacow. Taariikhdaad iga badan way gaadhay.
Ya. Haa.
Aye.
Ayay ahayd walaalo.
Sax.
Markaa niyad jabka weyn waxaa keenay.
Mhm.
Aniga oo aanay markaa inaan soo galayba arkaynin baa koonaa la soo laaday.
Haye.
Sidaadii koonaha loo soo laaday madaxa bay boodayeen qaar markaa way ka yar dheeraatay. Anoo ka dambeeyuunbaa helay kubadda sidaasaanu darbeeyey. Gool bay noqotay.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Isla markiiba meel kale oo bilisiyoon iyo waxbaanu helnay mise koono kale waa la soo laaday Tadhasaa madax galay iyaduna gool bay noqotay.
Mhm.
Shan.
Shantii gool asxaabay caynkaasay ahaayeen. Jaamac weyn naga daba geeyey. Ee kooxda MBB na dabcan iyagoo kooxay koox qiimo badan bay ahayd. Kubadda cagtana waa sunnaheeda markay koox adagoo ficilsantaan jirtaan maalina waa badinaysaa oo farxad bay kuu tahay, maalina walaalkaabaa badinaya.
Aad iyo aad.
Kubadda cagtana waxa karaamada u yeelaa marka tartanada la badiyo, ciyaaro badan la ciyaaro, waxa soo baxaya guulo badan oo taariikhda ku gala iyo guuldarrooyin badan oo walaalkaa guulaysto. Markaasaana ciyaartoygu taariikhdiisa ka sheekayn karaa. Laakiin marka ciyaaryahanku tartan la'aan ku dhaco, uu saa u soo fadhiyo, uu ku weynaado isagoon tartanaba gelin, ta taariikh ma yeelanayo. Taariikhda maanta Jaamac Jafo waxaa sabab waa inaan dhegaysano oo dabcan wax badan weliba ay maqan yihiin. Waxa keenaya waxa weeye waa tartanada badan ee weliba iska soo daba dhacayay. Jaamac.
Cabdirasaaq baan halkaa ka arkayaa oo le runta sheeg. Cabdirasaaq muxuu leeyahay runta sheeg Maxamedow?
Niyow, waxay ku soo celcelinayaan dhalinyarada meesha ku jirtaa ciyaartoy nin walba uu taageeri jiray. Iminka Quraanjo markii waan kaa boobay hadalka Quraanjo warkiisa noo dhammeyn bay leeyihiin. Dee Quraanjo difaacyahan weyn buu ahaa.
Ah, sorry.
Cismaan laba qori waa ninkii uu ku tilmaamay difaacii ugu adkaayuu ka hortago.
Aad. Aad.
Ma garat?
Aad. Aan ku sii socdo sheekada waad iga dhex gashaye. Waxaan ku tilmaamo ma garanayo waayo marka aad tiraa kubadda la boob ama la challenge garee ama la qaybso kubadda.
Haa.
Geed iyo bir waxaad ku dhacday ma kala garanaysid.
Sax.
Adayga uu ninkaasi lahaa wallaahi Maxamedow.
Cismaan baa iga sheekeeyey, wuxuu yidhi Cismaan baa wuxuu yidhi kubadda hor taallaan isiri ka hor qaadaan isiri saa u yara ugu dhacbaan isiri moogtay buu yidhi.
Ma dhacayso.
Dabeetana
Quraanjo inaad kubadda ayar ka qaadataa ma dhacayso.
Dabeetana wuxuu yidhi intuu saa isu ka adkeeyey buu isu ka dhigayba gig ka soo goo markaasuu yidhi waraa Cusmaan isa soo adkee akhi. Ma garatay?
Ee,
Marka ninkaas taariikhdiisa waxaan ku soo koobaynaa inuu ahaa difaac aad u qiimo badan oo
aad iyo aad oo khabiira oo deggan.
Oo tababar fiicanna dee lahaa oo Jabuuti ka soo ciyaaray in badan.
Aad iyo aad baan u salaamayaa. Ninkaa waxaan leeyahay qofba qof baa la raacaaye ninkaasi marka uu difaaca ka ciyaarayay shanta siduu u ciyaari jiray.
Mm.
Waa in imika laga helaa ciyaartooygan dambe ee magaranaysa ciyaaray Somaliland.
Haa.
Waa in laga helaa inuu sidii Siciid Bidaar u ciyaari jiray. Waa in laga helaa sidii Mustafa Cirid u ciyaari jiray. Shan bidhiidho oo kale waa ciyaartoy aad u fiican oo difaaca.
Siyaarka. Jaamac.
Haa walaal.
Su'aal waxaan ku weydiinayaa, personal baa dhahdaan xaggiina, anigana personal baan dhahnaa afka Jarmalka.
Haye.
Adigu Jaamac marka tahay, asxaab bartan ku jirta waxay luuqa igu soo qoreen Jaamac wuxuu garoonka ku lahaa taageerayaal fara badan oo khaasa, garoonka Nus baa taageeri jiray weliba, inkastoo aan idhi dee iminka ninku waa aabo, waxa weeye waa dhalinyaradii waa laga yimi, waxay leeyihiin taageerayaal badan oo waxa weeye gaar. Maxaa u sababay dhahan Jaamac kubaddiisa way fiicnaa waan ognahay, muxuu dheeraa ciyaartooyga kale ee u sababay taageerayaasha xaddhaafka inuu kasbado?
Dee Maxamedow, kolley anigu mabaan ogeyna, iyagaa hadda sheegaye.
Haye.
Dee aad iigu salaama baan leeyahay taageerayaasha nuska ahaayee yaa.
Aad iyo aad. Ninkii Deeqdhiidha ku daawanaya, Deeqdhiidha maxaad ka xasuustaa isaga? Maalinta kolley kabtiga baxbaxaysa wuxuu ahaa ninkii dhexda kubadda kaa siinaye.
Deeq waa nin cajiiba kowdhe.
Haye.
Deeq marka uu baal kuu saaran yahay, waxa aad filaysaa karoos, waxaad filaysaa gool uu dhaliyo, waxaad filaysaa baas wanaagsan.
Sax.
Kalsooni badan ayaan ku qabay kubadda Deeq, waayo waxaan isku barannay oo aan aad isula ciyaar barannay intii aanu Sooyaal noqon.
Haye.
Dee waayo MBB baaba isagoo ku soo horreeyey u ciyaarayey oo MBB buu ka soo wareegay markii dambe.
Sax.
Marka waa ciyaartoy kamuu dhacayn run ahaantii walaalo. Dhallinyarada wakhtigayaga ciyaartoygaa nin ka dhacayay muu jirin walaal Maxamedow.
Jaamacow, aad iyo aad baad u mahadsan yihiin taageerayaashu, wakti badan baan siinay. Su'aalaha qaarna meeshu waa public weeyaan, waxa weeye Jaamac maanta dhalinyaradii maaha, waa sodog weeyaan, waa aabbo. Ma weydiin karno. Ciddii rabteen su'aal qabto isagay gaar u weydiinaysaa. Barnaamijku waa Dhaxal Reeb, wuxuu quseeyaa ciyaarihiisii, taariikhdiisii, waayihiisii kubadeed buu quseeyaa. Ciyaartoy waa aniga iyo Jaamac taageeradeeda dumar ayaa. Ninkii dee Cabdilaahi Xinna isagu kuu soo badheeray.
Haye.
Wuxuu soo qoray aniga iyo Jaamac taageerayaasheeda ugu badan dumar bay ahaayeen buu Cabdilaahi leeyahay. Dabcan taariikhda ciyaartooygii hore ciddii aad dee uu wax idinka dabageynayo wax ka yaqaanay waan weydiin karnaa. Kayd Jaarso ka sheekee bay leeyihiin, Kayd Jaarso.
Alla walaal, ninka aan xuse Maxamedow adoo raalliya.
Haye.
Kayd Maxamed Siciid Baqare waa nin mucjiso ah, waa tababarahii tababarayaashii isoo maray buu ka mid ahaa.
Sax.
Aad iyo aad baan u salaamayaa. Kayd waxa uu lahaa khibrad aan tababarayaasha kale lahayn oo gaar u ahayd.
Sax.
Kooxda uu tababaraa way ka duwaneyd kooxaha kale traininka uu siiyaan.
Sax.
Waxyaabahan ku xasuusto waxaa ka mid ah inta badan ciyaartooyga dhabarka looma adkeeyo iyo calooshan maaragtay muruqyadan caloosha.
Haa.
Iyo bowdada xagga dambe, seedda dambe.
Haa.
Marka in badan buu isku dayayaa inaad dib u cararto. Marka waxa kuu adkaanaya inaad difaacoo kale inay si fiican u raacaan, inaad si fiican u kala jeedsato dhabarkaaga haddii kubad dhowi kugu dhacdo. Waa ninka nagu tareerin gareeyey.
Sax.
Haddii kubad afsaara oo kuu dhow lagugu shuudo, dee garoonka waad ka baxaysaa, naqaskaa kugu dhegaya.
Waa run.
Laakiin marka walaal intani kuu dhisan tahay, waxba kuma yeelaysa kubaddaasi.
Aad iyo aad.
Kayd waa nin cajiiba. Inta ciyaartooy aan ka sheekaynayo in aanu soo tababarino wuu iska yaryahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa Kayd Jaarso, aad baan u salaamayaa. Saaxiib gaarna waan nahay Maxamedow.
Waaya Jaamacow, waktigaagii iyo waktigii loogu tagaa Jaamac Jafo uu dhammaaday. Taageerayaashaadu way ka duwan yihiin barnaamijyadii hore ee aan qaban jirnay. Ilaa hadda way soo guuxayaan. Siyaato ka sheekee, hebel ka sheekee, wax ka sheekee.
Siyaad. Oh, walaal Siyaad gool baan ku xusayaa aan 12-ka ka dhaliyey.
Siyaato.
Haa, Siyaato gool uu 12-ka annaga wada ciyaarana kubadaan u soo karoosay. NDC baan la ciyaaraynay walaal, cidhib uu kaga dul qaatay way wada garanayaan reer Hargeysa oo dhani goolkaa maalintaa intaa daawanaysay.
Yaa la ciyaarsa maanta?
NDC baan la ciyaaraynay oo 12-kan ku wada ciyaarno, Ramadaan bay ahayd.
Haye.
Waan salaamayaa nin la yidhaha Dhaka Daawud oo Sweden jooga oo difaac ahaa, Dhako nin balaabuha NDC da u ciyaari jiray.
Sax.
Iyo Jaamac Gacma Dheere oo kala dambeeya.
Sax.
Ayaa karooskii muu ahayn karoos xagga sare ka maraye, wuxuu ahaa inuu kantarool halkan oo kale lagu kantaroolo hortooda.
Haye.
Intuu jeestay buu walaal cidhib kaga dulqaaday.
Sax.
Way wada wareegeen iyagoo eryanaya kubaddii. Waxaa la islahaa ma shafkuu ku qaadanayaa, ma madax buu ku qaadanayaa, miyuu sii kantaroolayaa, goolwadu hor dhiganayaa?
Haye. Sax.
Waxaasaa la iswada weydiinayey. Maxamedow, Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartee, kubaddii soo degaysay cidhibta ku qabtay.
Haye.
Sideedii buu farlaab ugu sii qabtay.
Haye.
Markaasaa 15 goor bay birta garaacday sidaa.
Dharrag teeb.
Intay dharrag tiri bay gashay. Wallaahi cid kasta oo daawanaysay ilaa imika way xasuustaan goolkaasna, lama ilaabo. Siyaad Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Ilaahay caafimaad ha siiyo, waan u soo ducaynaynaa. Dabcan ciyaaryahan taariikh badan kule weeyaan dalka, oo ixtiraamkiisa iyo xusidiisa iyo maamuuskiisaba runtii leh. Maamulka iyo dee dhalinyarada maanta Hargeysa joogtay iyo cid kastoo caalamka joogtay, ciyaartoygii horena waxaa qurux badan, waxtarka ugu weyn waxa weeye iska warhaynta iyo isxidhiidhinta iyo is ogaanshaha ciyaaryahan waqti soo wada qaadateen.
Allah yacizak.
Haddaad caawi raadiso telefoonkiisa wacdo oo war hebel waa hebel ba ku tiraahdo, intuu dareemayo farxadu dareemayo keliya ayaa wax loo dhigaa ahayn. Marka qof kasta dee dabcan xaaladiisa nololeed iyo arrimihiisa khaaskaa ku xidhiidha, haddana waqti bal la isxidhiidhiyo. Dee iminka qolada fanku waxay tirahdaa dadka fanku waa walaalo, waa ehel, waa isku mid. Ma arag ciyaartoy dhahaya ciyaartoygu waa ehel, waa walaalo. Marka ma garanayo ciyaartoyga waxa walaalo noqon waaye. Kaa la xoojiyaan leenahay, siyaataha laga warhayo. Jaamac, waan ku fasaxayaa, guntiga gabagabada maraynaa, 2 saac baad qaadatay. Dee maxaa ku dhiman?
Maxamed walaalo, ciyaartoygu waa walaalo. Aad iyo aad anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan u wada salaamayaa intii aan isku wakhti ahayn, intii iga horreysay kubadda iyo intii imika iga dambaysayba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa kooxdii Herer Star.
Sax.
Aniga oo nin nin u soo qaadaynin, rag badan baa u soo ciyaaray. Waxaan salaamayaa kooxdii MBB.
Sax.
Anigoo nin nin u soo qaadaynin, qaaraan wada ciyaarnay iyo qaar aanaan wada ciyaarinba.
Sax.
Waxaan salaamayaa kooxdii NDC.
Sax.
Waxaan salaamayaa kooxdaydii Sooyaal.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan u wada salaamayaa dhallinyarada. Waxa aan xusayaana si gaara u xusayaa walaalo dhallinyaradan imika sida wanaagsan u ciyaara ee inaga dambeeyey, bal inay taageerayaasha soo gaadhsiiyaan ayaan xasuusin lahaa halkaannu taageerayaasha gaadhsiinay.
Jaamaca, halkaas su'aal baan kaa weydiinayaa. Nin dhalinyarada ka mida oo diini la idhahan wareysanayey ayaa su'aal baan weydiiyey: maxay waktigii kubadda aanu ciyaari jireen taarabuunadu u buuxi jireen, iminkana taarabuunada u madhan yihiin? Markaa ninba sibuu u arkay. Isagu wuxuu taagan yahay annagu taarabuunada sidaa Jaamaca iyo xinne iyo annaga iyo taageero khaasuu iska lahaayu kasbadae, dee ha kasbadaan buu yidhi oo ha samaysan taageerayaasha, ma garat?
Maya, sidaa ma aha. Kubaddaannu ciyaarayna bay ahayd, la soco.
Jaacu nin barta nala jooga, nin weyn oo aqaana anigu, ayaa wuxuu leeyahay ciyaartaas siyaata goolkaa dhalinayay Jaamac baa gacantay hayo garoonkay geeyey.
Allah.
Waa Axmed Indhayare.
Haa, waa nin yar ninkaasi.
Bidaar buu yahay, sheekhan uu jooga, nin weyn baan anigu noo qoran yahay, farta buu noo qoran yahay. Ka day.
Maya, waa nin yar, waa nin yar, waa nin yar Maxamedow ninkaasi.
Marka hadda anaa makhraatiga qaaday bartana laysku hayo, waxaa leeyahay bal madaxaaga markana eegno adeer dee waa ka shubtay waxbaa la leeyahay, laakiin waxaan leenahay Jaac waa makhraatigaa furay inuu gacanta hayay maalintaas siyaata goolka dhaliyey.
Waa runtii, annagaa sii kaxaynay oo wuxuu ahaa nimadii dhallinyarada ahaa ayaanu kaxaynay buu ka mid ahaa walaal. Yaa.
Waayo Jaamacow walaal, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha ee qaayaale. Anigana shaaci baa igu madoobaaday. Barnaamijkaaga aad baan ugu faraxsanahay. Taageerayaasha qiimaha ee qaayaa badan, usbuuca dambe waxaan soo casuumi doonaa ciyaartoy waaweyn, Burciya Hargeysaba beraha loo kala bilexlexan doonaa. Xuseen Wacafi waa soo socda insha Allah, iyo Khadar Shafi iyo laacibkii hadalka badnaa ayaa halkan ka dhiib, halan ka qaado, agmar way daashay, ku soo wareeji, hortiisa mar, ma socon karto, calool bay leedahay. Ninkii alaabta qori jiray Khadar Shafi waan soo wadaa. Dee see you soon insha Allahu tacala, baan idin salaamaya.
Waaye walaal, aad baan Khadar iyo salaamayaa, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa Weli maad arag dadkii taageerayaasha ahaa igu xidhnaa, waayo maanta waxay ii suurtogeli weyday inaan ka soo galo kaygii, waxaan ka galay kii saaxiibkay kawdhe.
Maya, waan ku sheergaraynaa.
Intan way ka badan laayeen milyan jeer. Maxamedow, aad iyo aad baan barnaamijkaaga u jecelahay. Dhiirigelinta halkaa ka wad. Ciyaartoyga inta iminka soo socotana waynu dhiirigelinaynaa, intii horena waxaynu xusaynaa oo aynu ka reebaynaa taariikhdooda. Welina igamay dhammaan, mar kaleynu si soo noqonaynaa sidaan rajaynayo.
Okay Jaamac, insha Allah baan ku salaam, saaxiib.
Aad baan kaaga qaadaya. Asalaamu calaykum.